Xariifka videogiisa waa laii soo diray, ma garata?
Haye.
Ilaahay dartiisu raalli u ah in la cuno eegaas eegu dhal qaniis qaniis dhalu ah. Wax la xoogana ma lahan, cid xoogtana ma lahan. Arbo qaabka u dhaqmaa ma aragte? Asaa qaday dhahay, Asaa qaday dhahay, aabo.
Aniga fiiri. Asaa qadiidha. Midda kale, ani shalay anoo videoga arkay, waxa aan ninkaas isugu qarxin waxay ahayd, always Sharmaaka waxaa jeclahay waxa markii ay complete yihiin inaan ka hadlo, waayo Soomaali waa taqaanaa. Hadda caawo Ilaahay wuxuuba keenaba ninkii oo afkiisa ku qiranaayo inuu waxaas isaga raali ka ahay, horena u samey jiray.
Bas tiyaara kaas aniga saas isugu qarsanaa, anaa Nairobi sirtay u qarsanaa wax walba soo ma anaa baa.
Waa soo celinaa fiika.
Ini wada raaxaysanaysiin waxaas adiga wax weyn ma fahamtay?
Dhegeyso, dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Samsung.
Laba telefoon oo wata Samsung ka umaynaa.
Ah, meel u saartay miya?
Ma isaga had ku hayste.
Aya.
Anima dareemin buu ayaa bareera.
Wuxuu leeyahay kii ikawinayay wuxuu yidhi taleefon uu gacanta ku haystay maba dareeminba, waa yaabanahay.
Taas ani hadda maadaama aa ka hadashay, sidaa uga hadasha ma garanaya, laakiin maadaama aa ka hadashay, horta inaad ka soo hadashid kuguma eedeynaya, aab, ku soco.
Aad iyo aad saa uga hadlayna si waxay ahaydba oo dhexdhexaad ay ahayd. Marka waxaa dhacday, maadaama Soomaali waa taqaanaaye, wixii dhacaba oo fuusta fuusta isugu riixaan, dadkiyaa shaqadooda qabsaday, qof walba aaladan waxbuu ku joogaa, waa og tahay. Dadkii waxay ku joogeen qolal soo furteen, shaqadooday qabsadeen. Ku maaragtay dad iska dhaadhicinaayo, kuwa maaragtay, Allahu mustacaan, qabyaalad wado, wixii hooshooda ay qabsadeen. Aniga caawa waa soo fariistay. Marka waxaan iri arrinkii xalay aan ka hadlay ayaan dhammaystirayaa. Xalay arrinka waxaa uga hadlaa iri ninkaas la dulmiyey ee leh waa la ikufsaday, nin niman ay kufsanayaan dhibkeeday leedahay. Arrinka marka ma caddayn yaa waaye, ma caddayn, tuhun iyo meeshuu arrinka ka dhacay keliya caddeed. Marka waxaan sheegay waxyaabo kaloo hoos aan u ogahay oo ah in ay joogaan meeshaas dhalinyaro magaca ka dilaya dadka meeshaas degan, waayo maanta Minnesota dad Soomaaliya hadday wax sameeyaan, dadka Minnesota degan ee magaca ka dileen, sax, oo sawir foolxun ay ku gudbeen.
Boqolkiiba
Marka xalay noocaasa u hadlay, waxaan iri waxyaabo fara badan aan ogahaa jiro, dadka caanka meeshaas in lagu dhibaateeyo aan ogahaa jiro. Wallaahi waxaan iri inaan sheego ma rabo wiilkaas magaciisa, in dhib loo geysto ma rabo. Yar caana qofka ugu dambeeyey 3 bil ka hor oo lacag 5,000 laga qaaday aa jirto baad ah. Marka waxaas wax joogsada maaha eri, waana wax laga fiican yahay. Wixii markaan ka hadlay caawa haddana codaan soo helay, codkii oo arrinka caddeenaayo. Ninkii wuxuu noqday horta nin qoomaluuduu noqdayoo asaga afkiisa ka qirnaayo, cod laga keenayo. Nin kaluu u sheegayaa marka oo laleeyahay walow gaangis waaye oo laga cabsado uu u sheegayaa. Ninkaasna wuxuu leeyahay waxaan caadi waa raaxaysata camal uu leeyahay.
Anaa dhiibta, anaana ku dhaaranaya camal ah.
Maya, yacni wuu soo wacay, wuu u sheegay, wuxuu dhahay waxaas qaladkaasa iga dhacay, video waa laiga duubay, maadaama adi in adeerkii tahay gaangistaa camal, waxaan rabaa inaan ninkaas video igaha ii soo qaadid. Ninkuu la hadlayo soo waca, marka wuxuu leeyahay waxaas caadi waay, waxweyn maa in lagu waso, waa raaxaysatay.
Macnaha waxay la mid tahay anaa dhiibta, anaana ku dhaaranaya ee ada in adeerkaya taa iga dhici camal.
Haa, kii marka kii loo sheegay meesha la rabay inuu canaantu dhaho war waxaan wax lagu hadla maahane, waa kuwii dhahaya, ma og tahay waxay u dileen in adeerkuu ahaa kaniis ma rabaan, way canaanayeen, waa kuwii lahaa, ma og tahay. Waxay ahayd marka ninkaa inuu ku jawaabo codka laga keenay, warniyo waxaas kaa dhacay wax qof islaama ku hadla ma aha, war bal ceebtaada Allah asturo. Ninkaasna fiidiyoyada waa kasoo qabana, saas muu hadlanaya. Wuxuu yidhi caadi waxaas dhimaa, waaba raaxaysatabe, waa raaxaysanaysa, waxaas caadi waa ma waa raaxaysata camal uu yidhi. Isla asagii ninka
Uff, waa ware. Okay, ku soco.
Isla isagii ninka fiidiyoga dacwadda ugu imaayo inuu usoo qaado u helayo waa baxay. Waxa u tegey kii fiidiyoga hayay, wuu ka soo qaaday, wuu u hanjabay, fiidiyoyadii mobilkiisa ka tiray, asaa mobilkiisa kusoo shubtay. Ninkii usoo noqday, ninkii wuxuu ku yidhi niyahow bilaash howsha laguma qabanin, soo soco, ilaa ninkan gaangis waaye la leeyahay, waa laga baqaa magaalada. Xariifkan Xariifkan lacagtii loo sheegaa Sharmaakow badneed, lacagtii loo sheegay maa u cunto mugeysa ma ogi. Ninkan sheekadaana mar hore dhacdaa la yiri, waa boodaa ninka, wuxuu diidaa Allah inuu lacagta bixiyo. Gabaruu wacay marka oo u dhexaysay oo ninkan wax lagu sameeyey maqnuudka abti uu u yahay. Gabadhii ninkan kala wacay, wuxuu yidhi ninkan lacagta hadduu dhiibi waayo howshaas howshaas loo qabtay, wuxuu ku dhaco asaa isku keenay.
Shabiza waaye.
Shabiisa waaye. Waa la watay ninka, gaariyaa lagu watay Sharmboy, banaanaa la geystay, dharkiyaa laga siibay. Fiideoga anigu waa arkay. Kabacdiyaa waxaa la leeyahay inta muuqaal laga duubo mar labaad waayaa. Waxaa la leeyahay waryaa.
Yaa ka duubaayo mar labaadka?
Kii lacagta uu siin waayey ee gaangiska ahay Muranga iyo
Oo asile u wacday.
Waa kaasaa, waa sile u wacday. Waxaa la yidhi marka waryaa way ceebeenayaa. Marka waxaa la leeyahay maadaama muuqaaladii oo ay haayaan muuqaalkii hore mid kale ku caddeynayaan, waxay leeyihin waryaa khaniisaa tahay, sheeg hebelkii oo ku cunay magaciisa yow ahay, kaas sheeg, kaas uu ahaa soo baqaa uu leeyahay. Kadib haddana wuxuu leeyahay ninkii Nigerianka la jaadgareyn jirto asagana maaragtay wax isla samayn jirteen, soo sax maa? Ha uu leeyahay, madaxuu ruuxa soo cabsanaya. Kadib wuxuu leeyahay lugaha kala qabo, lugaha kala qabo, intuu u wadaa kala qabo asigii waaye ya uu kala qabanaa kii maqnuudkaahay. Kadib haddana wuxuu leeyahay yaa kaloo ku cunay? Kan dhinacaan taagan asna ma ku cunino. Midda iga yaabisa midaas waa marka.
Lugaha kala qabo, yaa kala ka cunay?
Lugaha kala qabo markuu dhaho uu kala qabanaa. Kadib wuxuu leeyahay midda kale waryaa igu aadi kaamirada, kan inta joogana soo kuma cunin? Kan waa mid asila taaganba oo wuxuu leeyahay kanna soo kuma cunin. Midda iga yaabisay midaas, midda iga yaabisay midaas waa marka aniga kanna soo kuma. Marka waxaa iri ninkii dhammaaye ee loo wacday inuu ninka difaaco aa koo kaloo cuno usoo wata miyaa? Wuxuu leeyahay kanna soo kuma cunin oo inta ila taagan wuu fiirinaa, ha ha uu dhahaa, ma fahan?
Okay, anima ku fasaxnaa hadalka marka.
Ku soco.
My blood, my bloody CK, walaalkay Cumar Kirish, ada arrintaa maxay u fahantay marka? Markii waxaasoo dhan laga soo tago, waxaan waxa sameynaya waa dhalinyaro Soomaali, noocay doonaan ba ha ahaadaan, khaniisiin ama ama gaala ha ahaadaane.
Noocay doonaan. Aniga waxaan u fahmay dhaqan aad u xun oo hadda bilow ah aa u fahmay. Awal sheekada waxay taagneed
yo bilow ku yo bilow ku yahay marka.
Dhalinyaro caan oo la baadaayo iyo aan anigu awal ogaayey iyo gabdho magaalada ku cusub. Anigu cidna kama baqo Sharmaako, marka lama gambado, waa taqaanaa weligii aan runta ka hadli jiray.
100%. Adha waxaa aaminsanahay sidoo kale inaa iyo aaminsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharmaake, aniga waxaan ogaal u ahaa shalayna aan ka dhawaajiyey dadka caanka in dhibaato lagu haayo oo dhallinyaradan gaangiska isla sheegayaan oo caawa codkaa daaray afkooda ay ku qirayaan ee dhahayaan gaangis waa laga baqo. Dhallinyarada caanka dhibay ku haayaan, lacaga baaday ka qaadaan, kuwa guri kira camal bil kasta lacag laga qaadaa dadka meeshaas joogo. Hadda dhawaa wiil laga qaadayay, gabdhaha qaar waa dhibaateeya. Waxaas anagoo ogeyn hadda sheekada hadday marayso qofkii inta la wado bannaan la geysto, la qaawiyo, qof oo kufsado loo soo kaxeeyo, meesha u dambeysay waay, waa meesha u dambeysay. Dadkaasna qabiil ma matalaan, halayska qabtaan taagana ani.
I love you, brother. I love you.
I love you too, my man, my brother. G,
Waana erey aan kugu taageersana, aan kugu taageersana, aan kugu jeclaa, ma garata walaalkay?
My brother, always, always, always runta muhiim waay, xaqa muhiim waay, saaxiib.
Niyo qabiil marka laga hadlo, dee nin mursada tahay, laakiin haddana qabiil markii laga hadlo waa, laakiin qabyaalad kama aan hadlin, laakiin nin Soomaali ama dhalinyaro oo dhan cid walba ay ku xiran tahay.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
CKO, markii khaniis laga hadlana aabadaysaa wada ognaa, khaniis qabiil ma lehe, cid uu leeyahay, ma fahanta?
Been ma ah, been ma ah, been ma ah taas 100%.
Marka maxaa la lahaa dee, in adeerkayow walaalkeena waa tahay, waana ku jeclahay. Anugu ma rabo, maxaa la lahaa, meeshaan uma soo koro inaan ado dhiiqa ku dhex taaga, ma fahanta?
Si fiican.
Khaniis waa khaniis, waxaana lagu sheegay
Quraan iyo xadiis, cid Rabana ha ahaado, waa ku saxantahay, ku soco.
Khaniis waa khaniis, waxaan lagu sheegay Qur'aan iyo xadiis, ciduu rabona Ciduu rabona ka dhalan karaa.
Qur'aan iyo xadiis. Sax, Sharmaake, haye.
Arrinkaa markaas si dhaba uga hadalnana, waxa looga hadlayo xaqiiqda ay hadda taagan tahayna waxay tahay fuustadan cidda ay ku socoto. Markay runta aan ka hadalno oo la dhahayo, waxaa la leeyahay ninkana waa ogaadeen, ragga waxaas ku sameeyena waa ogaadeen baa la leeyahay, ma garata?
Sax.
Dee ogaadeenna see Murursado u badan yihiin oo kuwaan ka dhasho Majeerteen u badan yihiin iyo cid walboo Soomaali ka dhalata qabiilkooda ay u badan yihiin bay u badan yihiin, ma garata?
Aad iyo aad.
Saan wada ognahayna, qabiil aana khaniis ka dhala ma jiro Soomaali.
Sax waay, sax waay.
Ey.
Qof xun.
Ey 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 dhala waa meeshuu doono ka soo baxaa bud.
Taasaa been ahayn. Qof kasta oo xun qabiil kasta waa leeyahay.
Mana lisku Wuu leeyahay, mana lisku haleyn kara khaniis meeshuu rabo ka soo baxaa.
Been ma aha wallahi, taasaa been ahayn.
Xariifkaygiyo.
Been ahayn.
Cumaro, xariifka ama asiga ha dhigto oo caada ha looga kharamsado ama hala xoogo, kolley khaniis khaniis dhala waa, laakiin cid uu xukumo ma lahan ama cid uu ka tirsayaa ma lahan.
Taasaa been.
Qabiilkiisa waxaa waaye khaniis.
Taasaa been. Dalladay leeyihiin bu waa ogtahay si fiican.
Haa, ayagaa qabiil isku ah. Khaniis wixii la dhaho ayagaa qabiil isku ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabiilka ma tirsano, qabiil lagu eedeynayna ma lahan. Marka annaga haddaan dhalinyaro nahay oo aan isku xiran nahay oo social media aan ku jirno, oo adiga dadka noogu caansanaa CK oo aa ka mid tahay dadka noogu horreeyey social media, weliba ani shalay aa soo baxa markii laga hadlayo Cumar Kariish, markii laga hadlayo cid walbana way og tahay, aabbo.
Walaalkay.
Waxaa ku soo baxay ani suuqaas aan kusoo galay heesa adi ilil badiil qaadeenayeed, aab, ma garat?
You the legend, you the legend, you Somali star right now. Aniga
Haddee runa noqoto, Cumarow, dee anuu maanta hortay waa ka hadlaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garate?
Aad iyo aad.
Dee rag walaala noqono, isku dhiig ah, Xamara marka qofka aa ugu imaatay, dee ani heestaada aan kusoo baxo, laakiin Xamar markaa igu imaatay, dee dadka dhalinyarada kuugu horreeyay oo show aa kasoo qayb galay ayagoo magac leh. Koley heestaadaba aan kusoo baxaan haddee rabaa, heestaadaba aan kusoo baxa haddaan rabe, laakiin anoo magac leh marka heestaada kusoo baxa aan reactionka iga soo bixis uu i caawiya haddoo anoo magac lahaa Muqdisho igu imaatay, then showgaagan ka qayb gal anoo Sharma Boy ah.
Sharmaake walaalkay, aniga reer Madiina ila tahay, kuwa igu qabiilka ah waa iga dhowdahay. Aniga wiil reer Madiina ah oo hal meel aan kasoo wada jabhadeennay, dadka waa iga dhowdahay.
Mana Weligeyna makaa shakinaya, walaalkay, love you. Haddana waxaan walaalo ku nahaa waxay tahay walaalnimada, waxaan ku nahaa waxay tahay wixii runta ah, ma garata?
Love you, my brother.
Aniga adi been iskuma raacin, waxna been laha kuma walaaloobin.
Horta Sharmaakow, qofka in uu haddii ay dhacdo gabar ciddiisa ah, qof reerkiisa ah la dulminayo, horta inuu difaaco taas ani qabyaalad ma aqaano, laakiin anigu waxaan kugu jeclahay wixii kaloo Soomaali ka dhaco, Ilaahayow Burtinle meesha aad maaragtay oo od ku dhalatay aad ka sheekeynaysa, xitaa hadduu ka dhaco saad horta aad uga gabanin dulmiga, anigu waa kugu taageeraa, Sharmaakow, dhowr mar aan arkay.
Boqorow, markaas ani mar walba xishmadda aan ku hayo gaarka ah waxay tahay nio CK horta dadka ma wada ogo. Ani adi hadda kahor social media siba aan isku afgaarnay, social media dadku is afgaaraan, haddana haddaa ogtahay haddii kaleba ani walaalkaa kaa yara ahay, anaana 100% waxaan aan qirsaday oo aan 100% aan mataqaanaa aan aaminay inaan kaa qaldanay, si qaas aana kula soo hadlay inaan meeshaan ka sheegana, inkastoo private ee noo ahayd aan ka xishoonaya, haddana waa ku qasbanaho nin walaalkee taa inaad ii qabinayn oga anaa kusoo dhayo CK waa kaa qaldanayo.
Anigaba waa ka qoomameeyey, dadaan kuu jeclahay, wiil Madiino.
Sheekadan aan joojino.
Maama Cadar markaa Muqdisho tiri, maxay tiri mataqaanaa? Waryaa, waryaa, sodigii wiilashayda aabay tiri, adiga Sharmaaka maxaa isku kingeeyey ee tiri, moogtahay?
Sax.
Marka saaxiibkeeyow, aniga Sharmaaka dadka waa iga dhowdahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay ani Sharma Boy
Nin qalbi xunna matid. Sababtaa kula soo hadlaa waxay tahay waxaan ogahay, aabo, nin dhalinyaro soo baxay, ama fanaan ha ahaada ama youtuber ha ahaada ama meeshuu doono tiktoker ha ahaada, influencer ah Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo ay ka dhex arkay social media inuu uu mataqaanaa baahidiisa uga baxo, inaad hagreerna ani ogahay oo ah inaad garab qabatid maahana, ma garat, aabbo?
Aad iyo aad. Soo dhowow.
Aniga markii aniga markii laga soo tago, hal mar markaa dhameeya, aniga markii laga soo tago qof walbo aa isqabateen sidoo waxaa ogahay aabadee runta inuu kugu nacay.
Sharmaake, hal midaan kaa codsanaa. Waa gartay.
Aad iyo aad.
Neo, aniga waa isqabanay dee, dhalinyaraana ciyaal Xamarna waa isqabtaa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin xariifkeygii oo hadda xaaladda taagan, maadaama dad isku dhiig ah oo walaalaha ciyaal Madiine aan nahay, ciyaal Madiinanimo oo wada hadleena, ma garat?
Waa gartay.
Sheekadan fuustada qabiilka loo xagga xarta iska dhigayna waa ka riixayna aniga adi. Waa lagu riixooyaa, laakiin aniga adaa ka caansan dadku ku riixooyo. Commentile iyo Soomaali waa aniga adiya, laakiin ka caansan, ma garat?
Saa Sharmaako uu sheegay, nin shaksi ah oo xun ama dadka dulmiyo ama dadka dhaco ama kaniis ah, walaalayaalowna ma matalo, Ogaadeen ma matalo, Majarteen ma matalo, Mursada ma matalo. Sharma Boy.
Khaniis Qabiilkiisa.
Qoomaluud dalad waay.
Khamaluud le waaye, cid uu ka tirsayaa male, ama dabadaada dhiibo.
Saaco halaas maa iisoo karkarisid reactionka ani waaye.
Juurnaada kasoo dhiga, dhegeysa horta, caawa ku faatixaysanayo.
Haye.
Aabo, haddaa ku leenaha qabiilkaa ka dhalo, ama Majeerteen ka dhalo, ama Mursada ka dhalo, ama Habargidir ka dhalo, ama Abgaal ka dhalo, ama Ogaadey ka dhalo, ama Raxweyn ka dhalo, ama Asharaaf ka dhalo, ama Shiiqaal ka dhalo, ama Gaaljecel ka dhalo, ama Baadicadda ka dhalo, ama Jidwaa ka dhalo, ama Jiniyow ka dhalee. Aaba, khaniis haddaa noqotid, qabiilkaaga waa khaniis. Cid aa xukuntid hooyadaa wasaa ka tirsan tahay ma lahan.
Ma lahan, that's true, that's true.
Aad iyo aad. Haddaa Soomaaliya idinka isnecebtihiin oo qofkii qabiilkiisa qof intuu soo baxo uu khaniis noqda aa ku riixaysiin qabiil, idinka idin taala. Anagu ma nihiniyow. Anaga CK iyo aniga Sharma Boya lay dhahaa, ninkaana waa Cumar Kirish, CK ku magac dheer. Anaga dhalinyaraa nagu wada xiran, waxa nagu wada xiranna hal qabiil maaha. Nin walba qabiilkiisa nama taageero, Soomaali oo dhanaa nagu xiran.
Aad iyo aad.
Wixii fuusta iyo xaaraan inaa iska wareejinana annaga aabbo way ku leedahay, ma fahamte? Ama nagu naca ama nagu jeclaada.
Welibana waxaan ballan qaadaynaa aniga Sharmaaka mid cusub maalinta uu ka soo baxo Murursada ama MJ waa soo fadhiistanayna.
Wallaahi abo, haddaba inaa ogeynaa laga yaaba uu jiro, laakiin wuu soo baxa. Ilaahay wax uma qariyo haddaa ku dhowaya.
Ilaahay wax uma qariyo, Ilaahay wax uma qariyo, si fiican.
Soo aawa waa soo baxe. Maalinkaa soo baxda haddaan nool nahay, nagu tashi inaanu daawatid, ama TV naga daawo, ama telefoon naga daawo, ama laptop naga daawo.
Aad iyo Inaan runta kuu sheegno.
Haa, waana daawanaya maalinkaas inaan kaa shidano.
Inaan runta kuu sheegno, of course.
So xariifkan oo xaarkiisa ku qaraabanaya hadda oo meelaha ama Nairobi a jooga ama qaxootiga a jooga, anaga waxba naga galine.
Of course,
Aabadee, dabadaada adaa dhiibta, eyda ku dhasha wase. Cid aa ka tirsan tahayna ma lahan, sow cid aa ceebeyn kartidna ma lahan. Khaniis waa khaniis.
course.
Ilaahana wuxuu ku sheegay Qur'aan iyo xadiis, niyahow.
Iyo xadiis.
Haa.
That's true.
Soo Cumarow, walaalkayo, kaama af Soomaali badni, arrintaa ku soco adoo kaga hadlaayo.
That's very true.
Ninkaa wuxuu galay shakhsiyan, wuxuu u galay, laakiin cid uu ka tirsan yahay ma laab.
Waayahay Sharmaaki, marka waa isoo kufisay, markayaan kuusoo kufinaa. Mar kale waxaan ku celinayaa horta, Sharmaakow saaxiibow, dad waxaa jiro aaladan in ay qabiil ka sheekeeyaan ama qabyaalad maahane, horta aan wax kale ka sheekeyn karin. Marka hadday arkaan xitaa meel aan qabiil looga hadlaynin ama aan qabiil qusaynin, waxay jecel yihiin inay isku soo dhexridaan oo meeshaas ay kula daartaan oo wixii ay ka dhigaan wax qabiil looga hadlaayo. Laakiin mar kalean ku celinaa, xalay arrinka saa uga hadlay Soomaaliya oo dhan waa ogeed. Aniga Sharmaakana hadda saa uga hadleyno, aniga Sharmaaka Sharboy saa uga hadleynana waa noo wada jeediin. Nimaya waxaa idin leenahay, nimayo waxaa idin leenahay, aaladan ninkii usoo bareera ee yidhaahda anigu waxaan ahay khaniis qoomuluuda ah, ninkii yidhaahda qabiil ma lahan. Ko ninkii Ilaahay soo qarxiyaa oo ceebtiisa bannaanka keenaana, isagana qabiil ma lahan. Bilaasha aad isugu riixaysiin, bilaasha maaragtay.
Aabadee, laba sikin makaa gashtaa hal mar aan tuurto?
Ku soc, ku soc.
Xariifka videogiisa waa laii soo diray, ma garata?
Haye.
Ilaahay dartiisu raalli u ah in la cuno eegaas eegu dhal khaniis, khaniis dhalo ah. Wax la xoogana ma lahan, cid xoogtana ma lahan. Ahbo, qaabka u dhaqmaa ma aragte? Asaa qabay dhahay.
Aniga fiiri.
Asaa qabay dhahay, aabo.
Asaa qadiidha. Midda kale, ani shalay anoo videoga arkay, waxa aan ninkaas isugu qarxin waxay ahayd, always Sharmaaka waxaa jeclahay Waxa marka ay complete yihiin inaan ka hadlo, waayo Soomaali waa taqaanaa. Hadda caawo Ilaahay wuxuuba keenaba ninkii oo afkiisa ku qiranaayo inuu waxaas isaga raali ka ahay, horena u samey jiray. Marka nin isaga waxaas qirtay, sidee ku difaacaysiin ama laisugu riixriixaa? Kaama tirsano, falaysa minaa. Sheekadana intaasay ku dhan tahay. Waay aad dad ugu xanaaqaysiin? Waay aad xanaaqaysiin?
Dad maa difaac dad maa Dad maa difaacooyo.
Dadaaba xanaaqaayo, dadaa waxay dhahayaan
Wax kale ma dheheno, CK, wax kale ma dheheno.
Sax.
Ani adi wax noo banaan oo ku sheega hadda. Kaas dadaa difaacoy mo. Beliis ma ogaan karnaa meeqay yihiin, meeqaa tihiin leenoo dhibis hal mar aa isla dhahna.
Ayagaa soo baxayo, ayagaa soo baxaya, gambar gaabana ugu fadhiya.
Meeqaa tihiin? Meeqaa tihiin dadka difaacaya kaas? Meeqaa tihiin eedii in la dhasho wase idinkana qaniisiinaa tihiin.
Ani gambar Gaabana ugu fadhiyaa Sharmaaka. Beri markay soo hadlaan, shaqaa ii soo baxday, bishaan dhanaan ka hadli rabaa, waa daba kici rabaaba. Ninkii kaniis difaacay xabadka u garaacdo, kursigaana ugu fadhiyaa. Ani bishaan dhan Ramadaanka asaan ka qadaynaaba oo Ilaahay igu ogyahay. Adna soo kartaash.
Haddaad isoo Haddaad isoo qabanna bisha Ilaahay maba ku gaarsiiyebo. Haddaan ku dhawaya.
Adina haddaa heeska soo samey weysid, yaa adina haddaa heeska soo samey weysid, saaxiibo ma
Ilaahay dib dambe aa oo heesinbo.
Nimayahow, ugu dambeyntii markaa kaftanka ka soo tagno, dabeecad fiican ma aha dulmiga inaad dadaan. Haddee dhacdo in gabar la kufsado, hal meel ha looga soo wada jeesto, qofkaas yuusan qabiil yeelan. Hadda u fiirsayaa, haddee dhacdo in gabar la kufsado, meel uu soo wada jeesto, qofkaas yuu qabiil yeelan. Haddee dhacdo ilmo yar in la kufsado, qofka dembigaas geystay yuusan qabiil yeelan, meel ha looga soo wada jeesto. Haddee dhacdo qof xun inuu ka soo dhex baxo, qofkaas idinma matalo.
Waa sax, Cumar, oo horta
Annaga intaasa aan kusoo gabagabeynaya idin leeyahay. Sharmaaka, haye.
100% waa kugu raacsanaa, Cumarow. Horta dhiigaygii markii laga soo tago ficil, Soomaalida qabiilka markii laga soo tago, in qabiilka lagu ficiltamo kow, anaa kaaleen dheereysay, anaa kaalaan dheereysan.
Aad iyo aad.
Xaaladda hadda la joogo wax caadiya noo tahay, taasaa noo fiican in lagu kaftamana waa caadi.
Aad iyo aad.
Laakiin markay imaato kufsi oo kaleeto iyo abuse iyo khaniisnimo iyo waxaasoo kaleeto, Soomaalida inay hal ahaato dhallinyaradeeda. Annaga odayaalka maadleen iyo wixii xukuma, we don't care. Annagaa xukuna dadkana xukuma hadda, annagaa xukuna, annagaa social media heesano, aabo.
Of course, shacabka, muhiimadda shacabka, aad iyo aad, shacabka muhiimadda waa shacabka.
Aabo, been kuuma sheegaayo, madaxweyne walboo dalka soo mara annagaa hadda ka caansan dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay.
Wallaahi mida saxa waxaa waaye, ummad haddii ay barato in dulmiga ay ka dhidhiso, ay kasoo horjeesatay, dulmiga isku raacid, ummaddaas waa guuleysanay, dhan kastay ka guuleysanay.
Ummad ha dhihin, dhallinyarada dhe. Annaga dhalinyarada, annagaa Wadanka u hareen, Cumarow, annagaa kuwii wadanka iska lahaa ah, kuwana xukuma maanta annagaa ka caansan, annagaana lagu xiran yahay, walaal, ma garata?
Aad iyo aad. Of course.
Ama youtuber ahaa ama tiktoker ahaa ama fanaan ahaawe, dadka la daawado waa annaga, ama mujaajilaysta ah, waxaa rabta soo gudbi, ma garata?
That's very true. Qofka waa la dhaliili karaa.
Xaaladaha noocan oo kale, annagu qaar cirka ku jiro, qaar sheekhyaal ah, qaar fanaaniin ah, qaar madaxa ku socdo, qaar tiktoker ah, qaar youtuber ah, qaar wax bartay oo arday ah. Waa anagoo dadka social media ku jiro waa badannahay, ma garata?
Sharmaaka, hal midaa ku weydiina, adaa kuwa
Aaba, hal mar aan dhameeya horta intaan yarta, one second ay dhimanaya. Inteenaasoo dhan marka awoodaan leenahay markaa social media ku jirno. Aabbo, muhiimadda ugu weyn oo aan ka hadlaynaa waxay tahay xaaladaha noocan oo kaleeto, laakiin guud ahaan dhaqankeena kasoo horjeedo. Dhaqanka waxaa kasii weyn diinteenna.
Salaamullah Xasan, haye.
Markay imaato, aawowe, inaan isku meel kasoo jeesano oon wixii hore aan iska ilowno, waxaasoo wax lagu kaftamo, anaa kaalaan dheeraysan iyo waa cidaada waa laangaad iyo libaaxa la isku dira iyo qabiilkan waa qabiil iyo anaa, waxaas waa caadi, aan ku baashaalna haddaan rabno. Kolley ma dhammaanayso, 50 sana jirtay, laakiin sheekooyinka noocaan oo kale markay imaato, aabbo, inaan isku meel ka wada soo jeesano waan ku qasbannahay.
Aad iyo aad.
Sharafteenaa ku jirto, dhaqankeenaa ku jiro, diinteenaa ku jirto, dadnimadeenaa ku jirto, raganimadeenaa ku jirto, dumarkeena xataa dumarnimadooda ku jirto, awoowe.
That's true. That's true. That's true.
Wax waxaa jiro hal meel looga soo wada jeesto. Marka waxyaabaha noocaas oo kale oo loogu talagalay ama ay bannaan tahay hal meel in laga soo wada jeesto, qabiil yaanu lagu salaynin. Annagu cidda dhan inta dha CK oo hadda maanta aniga aad isku qabiil manin, aabo.
Si fiican.
Laakiin laba walaalo markii laga soo tago, hal maalin oo aan isqabanay, laakiin laba walaalo asxaaba social media
Laba nin oo hal meel hal xaafad kasoo wada jeedaana, si fiican.
Kasoo wada jeedaana, ma garat?
Waa hal meel.
Kuwa kaloo meelaha kale kasoo jeedo aan ciyaal Xamar ahayn social media iskula jirnaayo, waxa isku kaaya keena waa social media iyo luuqadda iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka, ma garatay?
That's true.
Ne waxyaabo kale waa isku qaban karnaa, laakiin markay sheekada noocan oo kale ee imaato,
In istiraxan waa lagu qasban yahay.
Khasabnaadana haddaad adiga ka mid ahayn, haddaad ka mid noqotidna noocaas asaa raacay awoowe, annagana wixiina soo raacaana soo raacayo. Muhiimadda waa intaas niyo.
Tanaa kugu dara ho, waa inaa sii waxaan rabaa aan kugu daro horta saaxiibkay KB, soo dhawow. Sharmaaka caawa martii ah. Allahu mustacaan, waa ku siin doonaa, waa kuusoo kufinaynaa. Sharmaakow, haddii hadda labadeenna waxaan ka hadalnay la sameyn waayo oo kaniisiinta iyo arrinka soo dhaco soo baxo hal meel looga soo wada jeesan waayo oo qabiil lagu difaaco, sida kan hadda sabuuradda jooga ee ugu qoran tahay Bawl ee ugu qoran tahay oo hadda maaragtay waxaa soo qoraya kaniiska difaacaya Bawl, walaalkiis markuu arko Bawl oo kaniis difaacayo, walaalkaa futur inuu dhibtaa laga yaabaa.
Markaa Markaa ku dhahay matoreeta dhigan baawal iyo shaawal iyo waxaas iyo abo inuu hadlo adaa u baneenooyo bo maxaa uga hadlay?
Waxaan ku raaxaysan rabaa ii Sharmaake.
Makaa yeelaayi. Makaa yeelaayi.
Qalbina Waxaan rabaa
Igu qaado. Abo, mawduuc kala gal, walaalkii haddaa tahay waay.
Ay dhegeyso, waxaan rabaa fiiri.
Balognaadana ku qabte ka soco, magaciisa sheegin, macalada dhashaawas.
Waa cunti maano, dhegeyso.
Haa, waa cune.
Ay dhegeyso Sharmaake, haddii dadka isku dayaya inay kaniis qabiil u yeelaan, kaniis qabiil ma laha dhaan anii Sharmaake, walaalkaa beri wuxuu arkaa adoo kaniis difaacaya, asaa dhiibanaya, because wuxuu og yahay walaalkaa inaa kaniis qabiilnimo ku difaacaysid. Koo kale oo inadeerkaa ah wuxuu arkaa in aad ku shalay lagu difaacay kaniis ilmaadeernimo, waa la soo wada baxaa, kuwii isqarin jiray xitaa waa soo wada baxaya.
100%.
That's true. Qaado Sharmaake, kadib wax yarkaana asna hal mar siinayna Fikirkiisa.
Bes. Okay, marka hal ka mid ah ku darsanaya waxay tahay Soomaaliyay annaga keliya ma ahan, adduunka meeluusa khaniis ka jira ma lahan. Annagu qoomam naga horreeyey, qooma Luut xataa ay kitaabka ugu qoran yahay baa khaniisiin jireen oo xataa nebiga ku dayay iyo familkiisa. Waxaan wax hadda bilowda baa Soomaali dhexdeeda ka bilowda, ma garateen? Waa wuxuu Ilaahay dhacladay oo weligooda soo jiray, ma garateen? Cid walbeena ka dhalan kartaa. Ma ahan in la dhaho qabiiluu ka dhashay iyo qabiilkaasuu ka mid yahay iyo war. Annagu haddaan qabiil isku helno, cudurka keliya oo aan leenahay Soomaali haddaan nahay waa inaan qabiilo isku dagaalno.
Si fiican.
Laakiin markuu xaaladahaas oo kale naga dhashaan, aabba, xaalad qabiil lagu taakeeyo ma jirto. Maalinba nin bay haysanaysaa. Maanta haddaa adiga isku daydi inaad qabiil ku caysid khaniis, beri ka maalin in adeerkaa dabada dhiganaa arkay xaye adi ma kuu taaloo deganadaas.
Sharmaakow.
Dhegeysaa horta.
Waayahay,
Asimu taalo xaajigaas.
Ay.
Haddaan meel marka uga soo wada jeesano khaniiska aragnaba, qoorta aa ka jarno asii hooyadiisbo.
Dhegeysi Sharmaake, marka midaa jirto horta saaxiibow, arrin kale oo aan ogahaa jiro oo caawa aan u digay si reer magaalnimadana dusha aan uga maray. Arrinkaas aan rabaa asna topigiis inaan noo furo, yarkaan hal mar ha soo baxo. Walaalkay.
Yar maaha, gabar waa ku salaam.
Ya. Aye, ku soo cabaa.
Soo dhawaa.
Waa idin salaam adii Sharmaarkaba. Waa mahadsantahay inaad soo qabato.
Aye. Toto, soo dhawow.
Aniga runtaan kugu jeclaa niyo, moogtahay. Haddii runta ay ka qaraartahay dacar siikay waa u bareertaa.
Si wanaagsan. Of course.
Nin qof dhaqan xunna qabiil ma lahan. Dhaqankaasna inaa la dhiirigeliyo ama qabiil lagu taageero waa khalad.
Si fiican.
Horta kulligeen ilmaan leenahay, wiilalaan leenahay, waxa waaye waa wax xataa laga sheekeyn karin, waa yaqyaqsi ah.
Of course, caruuraan leenahay.
Acuudu billah. Wallahi meelaha ugu falanqeynaa xataa waa dhegeysan waaye aniga.
Social media joogta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah ha nagu Ilaah ha nagu
Caruuraan leenahay social media naga joogta, taasaa been ahayn, taasaa been ahayn. Waa mahadsantahay abbaay, fikirkaaga quruxda badan.
Inaad soo qabatay.
Ay abbaay, waayahay. Sharmaaka, idhegeyso marka, ciwaan kale kuu dhiibaa. New, ani waxaa aaminsanahay.
Balaadi ii dhig le ade, baas le ii dhig ade.
Waa ku siinaa.
Ay qaldi, baas sax le ii dhig.
Walaalkaa maku qaldayaa? Ka baqid inaan ku qabto maahane. Midaa jirto saaxiibow, arrin waxaa jiro aan Soomaalida soo gaarin oo si hoose aan u ogahay. Adi ina ku soo gaaray duldul oo kugu soo gaaray ma ogi. Niow, daladaa soo baxday.
Dalkii aa dhahaa meeshaas gaara waaye ma dhahay, magaalo hebel ma dhahay, dalkii aa dhahaa. Dalladaa soo baxday, dalladaas waxaa lacag lagu siiyaa oo lagu dhiirigeliyaa ragga isku taga iyo dumarka oo isku jeclaada.
Wallaahi caawa inuu soo jeedo ma aqaan, mawduucina kaa dhex gala ma aqaan. Caawa hal ninaata weligay ma la hadlin, lifena ma la korin.
Haye.
Saaxaaw, caawa si niyadaa qalbiyana oo hadlaa, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Nin wax bartaa kula hadlaayo meesha caawa haduu joogi lahaa waa jeclaan lahaa. Shahwa hadduu meesha joogi Oge.
Caawa. Macasuuno. Macasuuno.
Aaba caawa hala waa hadda carfaan iyo shahwa naloo keeno.
Shahwa.
Caqli naga maqan, wallaahi caqli naga maqano, caqli naga maqano noogu dara. Anaa hadda ku dhahoyo shahwa xariif ilaahay waay.
Waa casuumeynaa, waa casuumeynaa. Haddaa au live ku jiro u share gareeya, luuq ugu diro.
Hadduu jiifin xarfaanta shahwa noogu waco, taleefon xataa ka waca haddaa ka heysin, siikii sharbaa idin raba dhaha, noo imow dhaha. Xaalad xasaasi ah ka hadlownaa, nin wax barta noogu waca. Anaga intaan baranay way yar tahay, laakiin macalinka jaamacadda hana loogu waco.
Aad iyo aad, Siki Soomaaliya ujeedaa.
Ku soco. Op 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 op.
Yaa waaye Siki Soomaaliya, ku soco.
Sharmaarka. Cabdinaasir iyo King CK, waa idin salaamay, waran.
Soo dhawow.
Walaalkay macaan. Boqortooyo, king of Somali youtubers.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Warka keena maxay tahay?
Ku soco, mikrofoonka adaa kuu dhiibnay.
CK.
Anima.
Walaal.
Dhalinyarada u bilowda king of Somali youtubers, ma ogtahay ninkan number one inuu ka yahay dhalinyarada soo baxay?
Wallahi ninkaa xariif waaye, Ziki Soomaali, nin aad iyo aad aan u ixtiraamo waaye, raggeedi waaye. Dinomi, soo dhawow, waan ku soo qabanayaa. Sharmaake iyo Zaki ayaa maaragtay ila jooga caawa oo waqti nala qaadanaya. Soo dhawow, Shankaal.
Garba boy.
Soo dhawow.
Saaxib, waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Waxa waaye ninkan yaa waaye, sug haye, muda kaa gala walaal, sorry.
Aye aye, Zaki, diyaar wey, aaba nala joog.
Maya.
Ku soco.
Qof kalaa hadlaya, qofkaasaa u maleeya inaan ka qasaayo.
Qofkii uu dhacay, do you know me? Ubax soo dir, ku soco, ku soco.
Maya. Maya.
Zaki, ku soco.
Labadiina waa mahadsantihiin. Mawduuc fiicana hadda ka hadlaysiin, livekiina waa ku dul cashinaya, waa daawanaya, ma fahanta?
Sax.
Sax.
Maxaa cunaysa, Zakiyo?
Mawduuca oo
Maxaa cunaysa? Digira, bariisa, basta?
Wallaahi walaalkii, intaa sheegtay mid ka mid ah bariis, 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 bariis sida caadiga ah.
Pizza.
Mawduucaas haddaan hal mid ku darsado.
Chicken maa ku Chicken maa ku cunaysa? Mise hilib?
Do you know me?
Aan ku ilaanaya.
Bariis.
Abo mawduuc intaa la gaara aan kula kaftamay, chicken maa ku cunaysa mise hilib?
Soo baxay.
Hilib, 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 my brother Sharmaarke.
Ku soco, adaa ku leh marka hilib hadaa cunaysa, ku soco aabo. Anaga ma cuna caawo hilib. Anaga siika hilib baa cunta caawo.
Aan ku sheegin tuna fish aa cuni, tuna fish wallahi, ku soco.
Adaa ku dhahay digiraa cuno, ku soco aabo, adaa ku leh.
Maya, maya, waxaan rabay hadalkiina inaan hal mid ku darsadaan rabay, ma fahanta?
Sax.
Aye.
Niyow ZKO, waa aragtay soomaa dee Soomaalida qaar oo bilaa macno isku dishaa jirta, moogtaa, oo qofka laga samro xataa dii wax laga bixin, moogtaa.
Sax waay.
Sax.
Marka si caabuqan uu u yaraado oo dhibaatooyinkan maaragtay communityga hadda Soomaalida kusoo badatay, dhalinyaradan qaada ah se u yaraato, nin ani waxaa qabaa kii la qabto in la gubo, taayir la dhex geliyo, ma fahanta?
Inna lillahi.
Wallaahi bilahi saaxib, sababtoo ah way yaraanayaan markaas.
Abo saasaa dhehno, hadaay hadala iga fakadaa naxay, ma ogtahay? Ani bini aadan ahay, waa iska jaboonahay.
Taas dhiin ana dhiiqeen, ana dhiiqeen.
Dibadda joognaano.
Soomaaliya aan ku ceshano, aan ku ceshano. Anaga naftooda mala lihin, naftooda mala lihin.
Homophobic waxa laa jiro. Haa, waxay sameynaa sameynaya, laakiin hadda waxaa ka dagaalamoonaa inaysan qabiil ay ka mid ahaanin, ay qabiil dhan ay saceebeen.
Dhiiqeen, naftooda mala lihin.
Waxaa ka dagaalamoonaa taas.
Futadooda fiiri, annaga waxaa dhownaa futadooda ayagaa iskale, naftooda ayagaa leh, laakiin inay dhalinyarada soo dhexgalaan ee barmuud gareeyaan oo waddanka joogaya qurbaa maaha, dhalinyaradii waddanka noo joogo.
Cumaro Cumaro, waa raaxaysan kartaan, waana xaari kartaan, laakiin aabadee qabiilka ma matihin, Soomaalina ma tishin, dhaqankeenna iyo diinteenna intaba ma matishin. Aab raaxaysta idinkaa ku leh, waa ku haysatiin, laakiin homophobic dhamani adduunka hadda ku noolaa maade. So annaga mana soo dhexgashiin, mananihin Soomaali haddaan nahay, ama na dila ama meeshaan joogno nagu toogta, laakiin magaca Soomaali markii laga hadlo nagama matihiin.
Manana matashiin dhaqan ahaan iyo diin ahaan haddaa idin leenahay, waana ku dhaaranaynaa. Khaniis waa khaniis, Quraan iyo xadiis aana lagu sheeganiyahow haddaa idin leenahay.
True.
Adduunka laakiin ku raaxaysta.
That's very true. That's very true. That's very true.
Wallahi wallahi Wallahi, laakiin yow, adduunka saaxiibo, qofka ugu dulqaadka badan qaniis waay saaxiibo. Wallahi bilaa qof ka dulqaad badan ma jiro ninkaas.
Geesinimo ugu dar.
Bismillah, geesinimo iyo dulqaad number one uu gala saaxiib. Wallahi bilaa, dhanka dulqaadka qof kale oo geli karo qaniis aan ahayn male. Bismillah, nin kale oo rag ah oo aniga fici ah hay kor istaagaa, subxaan.
Waraa, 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 waxay qalad u fahmeen mataqaanaa? Gymkay ku qornaan jirta "No pain, no gain" ee intay akhristay ee dabada dhiibanooyihiin. Hooyadiin anaa wasa, hooyadii anaa.
Intaas ay qostin la Sharmaako. Ah, hay Zaki.
Ma isu sheegaya waay. No pain no gain aa lagu dayday. No pain no gain gym ku dhegnaa waa la bedeshanaa, arqaantaasaa la kacday. Maya, wallahi mawduucan ani waxaan dhihi lahaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ugu dhaarto qoomaluudka, in Ilaahay badda ugu dhaarto moogta, uu yidhi: "Baday, haddaad ummaddeeda ii ammaan gelinin, sida laba ninoo ishaweysato aan u cadaabi lahaa inaan kuu cadaabayo," moogta.
Ah, ha ha ha. Badda waxaa la yidhi Waxaa inay soo fakato.
Halkaasa.
Si fiican. Si fiican.
Anoo laba jiraa maqla, anoo 2 jir haddee Soomaali wax ku qaadanayso.
Okay, marka waa yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, xataa quraan ma maqli markaa maqlaayay badda khaniis waxaa lagu cabaada, waxaa lagu mataqaanaa oo loogu dhaarta camal.
Cadaaba.
Badda aa aragtay maaragtay.
Badda hadday soo fakato camal.
Ha, baday haddaadan ummaddeeda ii ammaan gelinin
Waxaa kuu cadaabaya si aan khaniis ku cadaaba camal maaragtay.
Waa kaasa.
Aa maqlaaya dee Soomaali wax ku qaadanaya niyo.
Ha, marka biyihii aa loo dhaartanoo biyihii alla haddaadan ummaddeeda ammaan gelin, biyihii dabka lagu daminaya wixii loogu dhaarta ka hor adinka.
Marka Sharmaakis u sheegay, waxaan kusoo gabagabaynaynaa. Sharmaakis u sheegay wixiina idinkaa iskale, Ilaahay idinkula xisaabtamaya. Anaga ma idin judge garaynayno, laakiin adinkiyo dalki jooga in caruurteena iyo hadda fiir, anaga qurbaha ruleska yaallo waa ixtiraamnaa. Qurbaha ruleska yaallo anaga ma faragashano iyo maqnuudka rulesku leeyahay waxaas, laakiin dalkeenna idinkana ciyaarta ka joojiya iyo ilmaha yaryarka iyo kuwan abtiga
Yes sir, yes sir. CK Cumarow, ani Cabdinaasir Sharmaake Cabdinaasir ah, ani Xamar ii joogo oo ciyaal Xamar ah, xariif xariif Ilaahay dhala ah, ninka i bedel raba ah oo shiikh noqon rabo, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun bedel rabo oo legend legend dhala ah.
Aad iyo aad.
Inaa banaankiisa uu kusoo dhacaan rabo, ma garat?
Legend, si fiican.
Xaq baana u leeyahay inuu ku dagaalamaniyo maanta. Aniga cid iga xaq badan inaan ku dagaalamo ma jirtaniyo. Khaniisow, marka khaniis khaniis dhala, meeshaa rabti ku ahaw, meeshaa xorriyad ku haysato waa ku haysataa, ku ahaw dibadda. Xataa haddaad dalka joogta aa gambanaysid, gamba haddaa ku leeyahay mise celin karta ma Dabadaa tixiri kaaga jiraan ilada ku dhasho wase gambo intaa gamba kartid, laakiin maalinkaa dibad imaatid dabadaada dhigo.
Anigana caruur yar yar.
Laakiin wadankii intaa joogta, intaa Xamar joogtid, aaba Xamar khaniis kama shaqeyniyow. Intaan ani joogana kama shaqeyn jirin, weligiisna kama shaqeyn doono saaxib, ama nagu naca ama nagu jeclaada niyow.
Waaya.
Anoo maqan xataa ma ka shaqeynayo.
Saaxiibkaa doctorka imaaday.
Anoo maqan xataa ma ka shaqeynayo, u sheeg.
Wallahi inuusan ka shaqeynayna waa u dhimanaynaa niyo.
Saaxiibkaa doctorka imaaday, doctorka hal iyo laba siinaynaa Sharmaake.
Aad Aad brother, abu hadda ninka Kenya daqaaq lagaga dhigay run miya, brother?
Doctor. Asaa dhiibtaa la yidhi, waa waxba kaa dambeeyey.
Abu baashad xanuun waay.
Ah, marka aragga haddartaan gabagabuu noo marayaa saaxiibayaal. Halkaana waxaan u fadhinaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo caawa arrinkaas
CK gabagaba ah, gabagaba ah. Hadda leeba energy heen, hadda leeba energy heen, hurud ku seexa live-ka. Wallahi caawa ku seexane caawa mood inta gesh annaga hadleeno, mood inta geshid aan seexaneyniyo.
Buul tuur, buul tuur, buul, buul, buul.
Haye asxaabta buul. Okay, ani qosolkaa leeyahay, live-ka ma joogsanaya, qosolka waa. Adi maxaa leedahay? Oohinta live-ka wuu joogsanaa. Oohinta waa.
Maya, live ma joogsanaya ma ahan. Waxaa caawa ka hadleyni, waxaa caawa ka hadleyni.
Okay, waxaan ka hadlaynay qosolka waa joogsanaya waay, oohintana ma joogsanaysa waay. Asxaabta maqloosimo, mawduuca ku socono. Haddii mawduuca raalli ka tihiin oo aana maqlaysin dhalinyarada Soomaaliyeed, haddayna daawanayaan dhalinyaro, odayaal, asxaab iyo cidda doontaba ha ahaatee iyo meesha doontaba Soomaaliha ka joogtay, inta luuqadeena maqlayso, qosolka waxaa waaye hala joojiyo.
Oohintana waxaa waaye
Yaa la joojin.
Ma joogsanayo, ku socda noo tuur marka.
Waa tuur.
CK, waxa hadda ka socda Nairobi, qof walba oo
Doctorka
Sug hal mar, qosolka hala joojiyo waa oohintana ma la joojinayo waa niyo.
72 qaniisa. Qosolka hala joojiyi waaya, qosolka hala joojiyi waay, oohinta lama joojinayo waay. 127 qaniisna qosolka hala joojiyi waay, oohinta yaa la joojin waay. Ah! Ah! War qalad maa noo fahanteen? War qosolka hala jooji. War dadkaa lifeka u fahmeen, Sharmaaka lifeka u fahmeen.
Maya, CK codkeyga inuu juur ahna laga yaabaa. Hal mar stop inta dhahdid, adi buulka tuur ama hadlaya xataa ada labada nocde hal mar, mar labaad ku.
Ay sugbo.
Ay.
Ma lagu celin karo kan inuu dhammaado waay. Qosolka hala joojiyo, oohinta yaa la joojin.
Maya, kan iska wad, kan iska wad. Maya, kan iska wad, xooga xanii taabasho waayo.
Aha, maya, waan kusoo celinaynaa si fiican lifeka u fahmeen marka hore.
Kan labaada ku kala baxeen aha, adaana sheegaa waa kaasoo labadeena waa hadleen.
Live-ka u fahmeen.
Ada keligaa hadlaaya haa.
Ah, hadda lifeka u fahmeen, no lifeka u fahmeen. Waan ku celinaynaa si fiican u dhegeysta. Boolka waa diyaariyey, quick ball waa diyaariyey. In khaniis uusan qabiil lahayn hal meel looga soo jeesanayo.
Oo caawo dhan aan ka wada hadleyno.
Caawa dhan waxaan ka hadlayna waxaa waaye in khaniis uusan qabiil lahayn, uusan qabiil matelin, naftiisa asaa iska leh.
Meeshuu raboona ku noolaan karaa.
Meeshuu rabo ku noolaan karaa, laakiin inaad joojisaan, inaad isku tuurtuurtaan iyo waa la difaaca, xabadkaa loo garaaca.
Weliba CK caawa maadaama ay tahay khaniiska hadda soo baxay ay labadan beri ogaadeen lagu salaxaayo, inuusan ogaadeen ka tirsaneen, uu khaniis yahay, shakhsi uu u yahay.
Allah yacizz. Khaniis qabiil male waa qosol. Khaniis qabiil wuu leeyahayna waa oohin. Khaniis qabiil male waa qosol. Qabiil wuu leeyahayna waa oohin. Khaniis qabiil male waa qosol. Khaniis qabiil male waa oohin. Fiiri, khaniis qabiil male waa qosolka yaa. Wuu leeyahay oohinta waay. Ma lahan qosolka waay. Wuu leeyahay oohinta waay. Let's go. Ma lahan qosolka waay. Ma lahan qosolka waay. Wuu leeyahay oohinta waay. Ma lahan qosolka waay. Wuu leeyahay oohinta waay. Khaniis qabiil ma leh waa qosolka. Wuu leeyahay oohinta waay. Khaniis qabiil ma leh waa qosolka. Wuu leeyahay
Laa ilaaha illa Allah.
khaniis qabiil ma leh qosolka waay. Wuu leeyahay oohinta waay. Saani dhaabo qabiil khaniis qabiil ma leh qosolka waay. Wuu leeyahay waa oohinta. Khaniis qabiil ma leh waa qosolka.
CK anaad ku dhawaa daali, khaniis qabiil male aafo.
Ah, anaa ku dhahayo dadku waxay u fahmeen lifeka malaxiraay u fahmeen. Khaniis qabiil male qosolka waay. Wuu leeyahayna oohinta waay. Khaniis qabiil ma leh waa qosolka. Wuu leeyahayna waa oohinta.
Khaniisow dembiba ay ugu aatay. I'm sorry, brother. I'm sorry.
I'm sorry.
Leo su'aalaa wataa marka su'aal su'aal Saaxiibayaalo.
Hadda marka waxaan rabaa inaan la hadlo ii kaadi. Haye.
Marka qofka maaragtay dee iskama dhalaninoo waa la dhala, dadaa dhale, dadki uu ka dhasha ma ah miya? Macnaha asaasay u go'an tahay miya?
Ayaga xitaa waa karaan.
Aabba hadda ku leeyahay Ana fiir, dhegeyso. Somaliland soo hadda waddanaan nahay ma dhahaan?
Ah.
Ani dadka taageersanaa kamid ah inay waddan yihiin.
Sax.
Maxay samaysteen calan moo?
Calan u gaar ahaa.
Laakiin before annaga Soomaaliya ahayn calanaa lahayn moo, annaga naga tirsanaayeen.
Sax.
Stillna calankiyaa leenahay.
Waa gartay.
Adduunka dhanna waa laga aqoonsan yahay. Haddana markii laga soo tago waxaasoo dhan, gobol walbo Soomaaliya ka tirsan calan uu leeyahay moo?
Aad iyo aad.
Baraada khaniis markii laga hadla adduunka aa aragtayba calan intuu u sameeyey uu u aqoonsaday uu khaniis qabiil ka dhigee, suu annaga nooga tirsanaanaa? Marka niyahow, khaniis dhale oo futadiisa dhiibtay kuwaasuu ka tirsan yahay niyahow.
Aad iyo aad.
Cid uu ka tirsan yahay malaab.
Waaya doctoorka, haye, fikirkaaga.
Abo, aniga horta ninkaas waa la xoogaa umaleeyaa, brother. Uma malaynayo inuu baashi dhiibto.
Aamus, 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 ii kaadi. Sharboy kuwa qancinaa. Ii kaadi, ii kaadi, waa qancinaa ka Sharmaboy, ii kaadi.
Wallahi horta lablabuufna wuu egyahay abo, been ma aan horta, brother, wejigiis marka fiiriyo.
Waa lagu qancinaa adiga.
Dadka lama wada garanayo, public figure maaha, dadka ma yaqaanaan rululka qolalka loo qabsado.
Wiilka cooliyaan baa wareysana hadda, wiilka xiran fiican u dhigay socodka kuwaa saaray maxaa kaa qaldan kadib.
One Cawliyahan left. Ma isaga had ku hayste? Anima dareemin buu yaabanaya.
Ini wada raaxaysanaysiin waxaas adiga wax weyn ma fahamtay? Bas tiyaara kaas aniga saas isugu qarsanaa, anaa Nairobi sirtay ay u qarastaa wax walba soma anaa baa.
CK waa soo bilaabay oo kusoo celinaya weliba meesha oo codka waxaa usoo dhaweynaya oo sameecadda ah joornaada mo.
Adigaa lagugu duubin, maxaa afka ka sheegtaa wixii hadduu ninkaabu ka
Maya, xaqiiqadanu sheegaynaaye, u kaadi abwan, waa caadi. Niw dhegeysta, waxaanay horta warbal adu codka naga daa Rashiid.
Maya, codka hala shidaa leedaha, hala shido dee aan dhamaystirina, maxaa afka uga jeedi?
Codku Dee wuu dhameeyey codkii sooma hadda?
Weli muu dhamaanin, weli muu dhamaanin.
Haddii waayo muud ka gala, ha dhameeya marka, waayo muud ka gala marka.
One cawliyahan left.
Aabba ragga qabiilay ka hadlooy bo Cumarow.
Maya, fiiri, ayaga qabiil ha ka hadlaan, laakiin aniga waxaan raadinayaa.
Buus. Aabbo buus. Ani igu qaado aabbo, dhiiqa dhan hadha gelin buus, hooyadood annagaa wasdho dhiyow.
Ah, waa buus.
Annagaa wasdho waxa hadda hadlooy dheh, hooyadood annagaa wasdho, buus aabbo ku dabi aabbo.
Aniga saas isugu qarsanaa.
Waak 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 waak, ikaad waa helay. Haddaayna waa sheegay, anaga raggan qabiilay u tubaraacayaan waxba nagama gelin. Anaga waxaan muhiim noo ah ninka shaksiga ah codkiisa. Haddaayna waa sheegay. Thank you, Sharmboy.
Bas tiyaara kaas aniga saas isugu qarsanaa, anaa Nairobi sirtay ay u qarastaa wax walba soma anaa baa.
Waak, waa soo celinaa shika.
Ini wada raaxaysanaysiin waxaas adiga wax weyn ma fahamtay?
Dhegeyso, dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Samsung. Ah, meel u saartay miya?
Ma isaga had ku hayste.
Aya.
Anima dareemin buu ayaa bareeba.
Wuxuu leeyahay kii ikawinayay wuxuu yidhi taleefon uu gacanta ku haystay maba dareeminba, waa yaabanahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Doctorka mar dambe hana weydiinaysaa caawo. Waa kala
Soo soo u dareema waxaa maba dareemi jirne.
Balaayala hay doctorka.
Wallahi caadi ma brother, cabsi cabsi waa baashaas brother. Bismillah. Abu muxuu ka dheefaa meel xaar ka daadanaysa abu? Ilaahan kugu dhaariyin nacalaa Talyaani ku yahay.
Yaa.
Muxuu ku dheefaa meel xaar ka daadanaya? Horta qasi qasi waxaan hadda magaalada adduunyada lagu baafinayaa brother. America lagu nacay, haddana Africa mee keeneen brother haddana. Subxaan Allah.
Haddaba ninkaas qabiil ma lahan. Dadka u tubaraacayow, ninkaasu qabiil ma lahan. Hadda idin sheegaynaa, qabiil ma lahan.
CK hal mid ku sheega laakiin oo xaqiiqa oo jirta aabbo aan laga gamban karin.
Sax.
Oo runta ah saaxiib, ama igu nac ama igu jeclow.
Haye, ku soco.
Ciyaal Xamar ahaan kuula hadla ani.
Haye.
Qa'naadana markii laga hadlaayo maanta dunida aan ku noolnahay. Xariif oo xariif oo saxanka kugula cunaya aada ka dareemeyn oo walaalka ama qabiil ahaada ama ciyaal Xamar kula aada ama xaafad kula aada, wuxuu doona ahaade aan noqon karo awow, ma fahat?
Of course, of course, of course. Kan maanta adiga kula dhashay.
Cidda haddaan ogeyn, haddii kale qof walboo dhalinyara u sheegayna aabbo ma ahan khaniiska maanta calaamad ma lahan. Xariif jiim qaado oo murqaani ah oo shabiisanaada ah oo asxaabtaada u aragta oo walaalkaaga ah aan noqon karo aabbo juura markaa kaala hadlo waaye.
Meel kastuu kasoo bixi karaa, meel kastuu kasoo bixi karaa.
So niyow khaniisow xariif ma tahay, meesha lagaa ogol yahay ka qaraabo.
Ahe.
Muhiimadda intaas waa caawa meesha ugu jirno niyow.
Doctorku waa fahanta maano.
Wallahi waa fahma, laakiin fiiri brother, waxaas khaniisnimadaas waa iska yeelyeelaya maahane, wax daacad ay ka tahay malaha. See u aragtin brother? Mise
Adi fiirina dhaaf saacaw. Codkii haddaan ku tusinay muuqaal ma ku tusi karno. Intaan ka bacdi intaan ku geenaynaa.
May, wallahi waan arka, laakiin waan la yaabanahay no brother, no waxaas horta maxay ka dheefayaan?
Ma waxaa aragtay marka dheeldheel ma inaad nin xoolihiisa ku dhigtaa dheeldheele?
Waa yaabanahay wallahi, acuudu billah kami hadda Afrika waa laga shaaciyay rabaa micnaha calad aabihi ku taa.
Ii kaadi marka. Lejikaan aan soo dhaweyno. Kinojalia.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nin weyn see tahay, bro?
Aabo, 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 lejanaa imaaday, lejanaa.
Kino Jale in the building.
Kiino Jaale aa imaaday, Kiino Jaale aa la soo dhaweeyo.
Sharma ka Sharma, nin weyn.
Walaalka, ani sale salaad baa kuu fidiyaa, roog guduud baa kuu fidiyaa. Maxaa kuu soo dhawaa? Ii sheeg. Ani geel ma kuu qali kari, geel miiga ag dhowo meeshan, geel ma lagu ogo. Lo iyo doofaar waxaa jeceshahay iyo waxay noqoto waa kuu qalaa. Aabo, soo dhawow aabo.
Aad iyo aad, aad. Hilib le ay ku leedahay, hilib le ay ku leedahay, beef micnaha.
Juurinaada waayo, waa kuu soo xawila aabo. Walaalkii qaali, soo dhawow. Markii ugu horreysa aan isla hadalno, waanu ku faraxsanahay inaan hadalkaaga hormaray. Niyo xariif ilaaha aa tahay, ma fahanta?
Sax. Zaki waa ku salaamay, saaxiibkay Zaki waa ku salaamay.
Soomaali See u salaamay?
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Anaaba kula hadlooye, muudgal saki.
Aye, kanahu waa kaa qaada walaalka.
Haa. Kiin Ojaal iyo niyo Soomaalida laba mid waaye.
Ay, walaal. Sax.
Inaa adi ku dheeshi ama inay adi kugu dheelaan.
Sax.
Aabaday, ani waxaan kuu codayay Soomaali nin ku dheel inaad tahay.
Saabaa leedahay.
Laakiin anaga ma nagu dheeli karto. Ku soco marka, ku soco Kinzaki Zak.
Saaxiibkey.
Ikey.
Saaxiibkey Sharmaya, kanahu waa ku salaamay. Waxaa waaye fiidiyoyaashaada dhanna waa daawaday, sida u hadashana saxi ahaayeen, ma fahanti?
Sax.
Marka dee waa ku wataa, waana ku taageersanahay saaxiib, saasaa lagaa rabaa. Sidoo kalena ka qayb qaado kaambeenka looga soo horjeesanayo, kaambeenka looga soo horjeesanayo nimankaas ka qayb qaado, ma fahanti?
Orodka soo dhowow walaal. Ma fikirkiisaa dhiibta, dhaaf fikirkaaga horta tuuro.
Walaa horta niyo waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa waaye anoo hadda kasii dhici rabo aan arkin oo lifeka CK lajimiintan saaran. Marka waxaa isdhahay marka soo booqa labadaada erey tuura isdhahay. Marka niyo waa idin salaamaya. Horta waxaa waaye niyo sheekadan barnaamijka CK hadday muuqaalo laga soo duuduubay oo kuwa soo mataqaanaa screen record aan dadaawaday, codod uu shishiday aan dadaawanayay. Niyo arrintan aniga waxyaabo badan xitaa shaxda waa fahansanaa. Horta xariifkaas waan ii durmaraa. Horta xariifkaas horta waxaa lahayd dhalinyaro la deganaa, ma fahantin?
Haye.
Xariifkaa dhalinyaro la deganaa, dhalinyarta uu la deganaa aa afuufi jireen, ma fahanti?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qosol ma jiro. Walaal, walaal, xilli la qosla lama joogay siisagi CK.
Inaa waa qosol.
Macnaha xariifka hadda, xariifka Naazara waxaa taagan tahay shabiisa Naazara laga dhigi jiray caadiyanba.
Haa, af Talyaani wax fahmade.
Oo kiisana ku soco.
Ku soco.
Marka xariifkan waxaa la dhahay dhalinyara isla degnaayeen, dhalinyartaas asagana bidixiluu ahaa. Horta muuqaalada waa hore uu soo duduubi jiray. Aniga horta shaki kan waxaa islaa hal maal inaa qabata midkaa ma fiirtaa islaa hal maalin horta asagoo nooc kale usoo socdo uu TikTok muuqaalo soo duduubi
Walaalkay oo jaale kiin oo jaale aan kaa dhex galo, ma fahantay?
jiray.
Horta ninka adaaba hore u arki jiray, ani sheekada markay soo baxday caadi ugu fiirsid, ma aragti?
May, TikTok oo ka arki jira, ani live weliga kuma arkin, laakiin
Xariifkay sheekada markay soo baxday caadi u daawo, sidiisaba qalqalooc u soconaa, maba ka helinbo.
Yes, ma fahamtay?
Haddaan ku dhawaya Ase dhan wuxuu u soconaa laan alif camal, laan alif, ma fahmay adi?
Reactionkeyga ku sheegay Sharma Boy.
Alif axmaali ma fahmay mo xariifkan aabagay laan alif camal u soconaayo bo.
Marka Marka xariifkan waxaa la sheekada hal mar waa idiin soo gabgabeynaya. Xariifkan waxaa la dhalinyarta oo guriga ay isla degnaayeen aa afuufi jireen, muuqaalay ka qabsadeenaa lahay. Muuqaalada markay ka qabsadeen, lacagta biilka oo guriga kirada iskaga bixin jireen. Marka xariifkan lacagta sidii looga qaadanayay, midaa mid maa safar aada ma aqaano adiga sheekada, midaa kusoo haray lacagtii aa lagu heshiin waaya alla oo labada nin u kala diri jiray. Marka wuxuu dhahay midaa muuqaal hayay, marka midaa muuqaal ka haya xariifkaas oo asagoo la dilaayo la cunayo aa muuqaalaa laga duubtay yar marka oo reer Gaaris eh oo qabiid eh.
Abo muuqaal hadhino, muuqaalnaadana dheh, sharax baasha. Hoogaa ubax yar iyo tufaax u yeel muuqaalnaadana. Anaa kula jooga dhiiga.
May micnaha xilli dambe waay dadkan inaa cabsi cabsi aan u shidaan diidanahayno, xilli dambe waay micnaha, ma fahan? Dadka inay naxaan aan ka cabsanayo, qof walba uu dabada gacanta uu ku qabsado, ma fahan?
Sax.
Marka xariifkan mid marka reer Gaarisa yar reer Gaarisa oo inta Nairobi jooga oo mirir ah yaa wuxuu dhahay: "Walaalow niyo midaa muuqaal iga haayo, niyo waxaa samaysaa xariifka muuqaalka inaad teleefonkiisa qabato, muuqaalkaa kasoo dhileed garee, anigana lacagan ku siinaa camal."
Waa gartay.
Marka xariifkii wuxuu dhahay: "Waaye, meeqaa isiinaya?" Lacagaa lagu heshiiyey. Adig sababta ani maanta CK haddaa aniga laadir ahay Oo adiga aan wax kuu qabanayo haddaan ku dhaho, niyo Sharma Boy aan soo qabanaya haddaan ku dhaho, meeqa isiine? Ay dhahda intaas isiine. Sharma Boy haddaan kuu soo qabta, lacagta hadda igu booda, ka waran?
Dhibkeeday leedahay, haye.
Shabiizo waay oo ani iyo weliba ilkaha la iga daalay aan lafa gashto.
Haa, aad iyo aad.
Haye, si fiican.
Marka xariifka wuxuu sameeyey shaqadii usoo qabtay, muuqaalkii uu kasoo dirsaday xariifkii wuxuu dhahay lacagtiisii. Gabar kale oo waxaa jirta oo wuxuu dhahaa abtigii waa abti aan u ahay camal, ma aqaano xariifka xitaa oo qabiilkiisa lama garanayo ilaa hadda, meelaa lagu riixoyaa, laakiin in lasoo qabto qabiilkiisa saxda waa laga sheegsiinaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka xariifkii
Sheekada ku soco, gabadho abtigu u ahaayeen.
Gabadhu abtigu ahaa yaa marka sheekadii way ogaatay muuqaal hadday codka waa daawanayso waa ujeeday. Marka wuxuu dhahay inuu gabadhaas camal ka qari, ha ku dhihin camal muuqaalka anoo liyo cunayo waay, ha ku dhihin camal, ee waxaa ku dhahdaa muuqaalka waxaa waaye anoo qasqas marsanayo waay camal ku dheh.
Waa gartay.
Gabadha yay ku fahmin camal.
Waa gartay.
Hadday marka muuqaalka adiga meesha reactionka ka bixinaysa meel oo maarata xariifka taleefonka ku hadlaayo uu dhahayo niyo waxaas caadi waayo uu dhahayo, maarata adiga aa qoslaysi, maarata muuqaalka waa haddaad
Sheekada hadda saa u wadid waxaan daaraya dhan 100% sax waay ilaa hadda kusii socday.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi, Kin Ojali sheekadiisa haddaa ka dhex galo oo 2 daqiiq siiyo walaalkay, waa jeclaan lahaa weli hadduu igu sharfaayo waaye.
Bay walaal kuwa dhameeyey waani ultimadaa marooyaabu.
Ku dhamaawe, ku dhamaawe.
Hadda
Ha bes, xariifka marka waxaa dhacday lay lacagtii uu booday gabadhii iyo lacagtii wixii lagu heshiin waaye. Sheekada askar askar ay tagtay gabadhii waxaa lay ma aqaanan oo gabadha ma adi askar askar adi askar. Sheekada waxaa waaye, sheekada marka meesha waxa ku wareersanaya asaga inuu askarta uu wacday iyo inay gabadha askarta u wacday, wax saas ade. Xariifka sidaa lagu xiray, ma fahanta?
Haye.
Marka la xiray xariifkan, muuqaalada markaasuu soo qarxiyey no aniga sheekada wuxuu dhahay askar askar hadday tagtay.
Soo dhawaa. Marka midaan ku weydiinaa, midaan ku weydiinaa marka.
Ha.
Muuqaalkan dambe oo lacagta markuu bixi waayey dharka laga dhigaayo ee loo hanjuwaayo ee lagu dhahayo sheeg yaa ku kufsaday, lugaha kala qaba ay leeyihiin, ninka Nigerianka oo la jaadgareyn jirta saaxiibka leeyahay sheeg ay leeyihiin, kan naftirkiisa inta taagan asana hadda maku kufsanino ay dhahayaan, waa muraangaha soo maaha qofka saas yeelaya qofku lacagta uga baxay?
Wallaahi I don't know muuqaala, sababta muuqaalada qofka ka duubaya aniga wejigeeda wejigiisa maana arkin mugta, qofkaas wejigiisa mu isku qaban mugta.
That's true, laakiin waxay sheekada way ku imaanaya maadaama ninkii oo caawiyey oo muuqaaladii ka tirtiray lacagtii uu kula heshiiyey uu ku booday, isla isagii ah waxaa leeyahay marka garaacay oo dadkana ku ceebeeyey, ma garata?
May, muuqaalada micnaha sida exactly ma arta hadda oo
Waana sababta loo xiray, waana sababta loo xiray yarkaas ya.
Nia muhiimadda dhan.
micnaha qaab Exactly, fiiri, qaab exactly adiga xitaa codka, micnaha codka caadiga ah micnaha loo dhageystay, codka caadiga lasoo qarxiyay, muhiimadeeda waxaa waaye yarkaas in uu micnaha uu rabay in uu muuqaal uu kasoo tirtiro ninkan.
Waa gartay.
Asagana uu lacagta uu diiday. Marka xariifkaas Soomaaliyey, Soomaali weyney, hadda aniga waa kasii aamusir, waa Sharma Boya soo gelinaya. Soomaali weyney, waxaa ogaatiin.
Kin Ojali horta walaalkay wuu aamusay.
Soomaali weyney, Soomaali weyney, waxaa ogaatiin, waa kasii aamusi rabaa. Soomaali weyney, waxaa ogaatiin xariifkaas qaniis waaye, xariifka qaniis waaye. Lacala Hadda xariifka isbitaal haye, may, waa saarnaana.
Mana tegi kartid. Waa saarnaane, waa saarnaane inta aan
Xariifka hadda I don't know isbitaal muu joogaa, ma aqaano. Qabiilkiisi saxda ah in loo tago waxa waaye qabiilkiisi saxda lasoo ogaanayaa. Qabiilkiisa saxda markuu soo sheego oo qabiilkiisa saxda lasoo ogaado, qabiilka gacmaha inay gacanta ku qabsadaan ha fakadaan. Laakiin waxaa idin sheegaa xariifkaas aniga middaa huwa CK Abus, CK Abus.
Aniga maalintaas maalintaas reaction ka soo bixinaa.
Aabba, hadalka hala ii fasaxa marka marka hadalka aabbo hadda ka hor
Xariifka aniga middaa huwa waxaa waaye xariifka ogaadeen ma aha. Haddaba sii ogaada, xariifka ogaadeen ma aha qabiilkii lagu
nin ree abtigay ah oo raxweyn ah oo Sayid Cabdulle Xasan u shaqayn jiray ama wuxuu yiri gabaya ahaayo, gabaya ahaayo, sayidkoo gabaya ahaayo, ifasaxa, ma garat? Ani hadda sidii aan sheekada u arkaa, sheeka ayaa saa la ifasaxo hadda xasaanayo.
Marka Soomaaliya xariifka ogaadeen ma aha qaniiskaas, sidaas oo la socda qabiilkuu noqon doonow. Aniga haddaba waa sii ogahay qabiilkaas gacanta kusii qabsada, kabaa gacanta kusii qabsada.
Ogaadeen ma matalo, hadduu yahay xataa ma matalo.
Mo Axmed, Mo Axmed the legend, soo dhowow Mo Axmed.
Dhegeyso.
Aye.
May, maba ahaba dee.
Aabbo.
Maba ahaba suuku matalax meeshan tuugaa joogaan. Qaniis maba joogo magaalada dhan tuugu waa.
War hadduu yahay xataa ma mata hataa ku dhahayaa waaba kheyraa ka sheekeynaysaa, ma ahan soo ma ahan, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin xataa hadduu yahay dee ma matala hoowe.
Ma matalaba.
Ma garata?
Sax waa.
Sharma Boy. Sharma Boy, horta weli aa Nairobi ma imaatay?
Aabbo.
Weligay ma imaanine, laakiin waa imaanayaan niyahow.
May meeshaan walaa show ku qabsa saaxiibkay.
Dhegeyso hal mar, mood inta iiga Kino Jale, Hal mar sheekada ha dhamaysta, sheekada ha dhamaysta hooyadaa wasim, kadib iiga sheekee waxaasoo dhan.
Lilada Adi baabada soo gelin waraa wey.
Giddaa, giddaa, giddaa.
Igu qaadaya Ada afka iga xireeye.
Muudgal.
Ay hadalay.
Gal gal, King Ojali ii kaadi.
Neo, hal midaa idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, sheekada markaa maqlayana Xamaraan joogay, hooyaday gurigeeda canjeere ka cuniyo, ma garat?
Sax.
Waana sheeko ku saabsaneed khaniis micnihiisa markii laga hadlayo.
Waa garta.
Dee cid walbana way ogtahay khaniis markaa ka hadlayna wax hadda jiro oo generationkan kusoo kordha ma ahane, weligiis buu jiro jira.
Aad iyo aad.
Qoomka qoom, qoomka qoom, xataa qoom dhan baa loogu qur-aanka oo ka mid ahba, ma garat?
Waa sax.
Laakiin qiso markii laga hadla, qabiil markii laga hadlaan ka hadlaya hadda ninkaan lagu tirinayo, wallaahi oo bilaahi oo tala, hadda habeen dhaweeto nin Soomaalida rapperkooda ah oo Ilka Casal laha jiro, anna Soomaalida rapperkooda ahay mo.
Aad iyo aad, of course.
Anidee saa isku arkaan. Soomaali number one rapper isku arkaa right now.
You are isku arka ma you are You are, you are.
Waa inaadeer waa isku arkaa, ma garata?
You are Sharmaake ku soco. You are, waaba tahay walaalkay, isku aragti ku soco.
Dee Qabiil markii lalaana Majeerteena ka dhasha, ma garata?
Waa garta.
May Sharma Boy, Sharma Boy, qof walba saas uu isku arkaa adduunka markii.
Aaba Aamus, aamus dee, kadib
Hadda aniga waxaa isku arkaa mataqaanaa TikTokerka ugu weyn Soomaalida hadda anaa isku arkaa.
Adi waxaa isku aragto waa ku ogahay dheema Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco, ku soco.
Daqiiqa
Haye.
Inaad dhan waxaan isku arkaa, maxaa la lahaa, king of Somali rapper generationka hadda jiro right now.
Waa garta.
Ilka Casi Qays ninka la dhahana, Maxamed Qays, waxaan u arkaa ilaa hadda inuu rapperka xilligiisa haysta uu yahay, xilligaasna uu haystay dadkii noo bilaabay shaxdaan inuu yahay.
Laakiin very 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 very
War nacalada ku dhashay si aan sheekada
Waraa, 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 Qof kasta waa la siinaa, fiiri.
Wait, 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 wait. Adi haddaa xanaaqdid.
Ceeb waayo qof hadlaa in laga soo dhex galo.
Warniyow aamuste.
Sax maya.
Xanaaq maana hooyada hoose waxaa ka hadlay miyaa og tahay?
Aniga hadda
Naga aamusniyo.
Nimayo fiiri.
Shut up.
Zum Beispiel,
Ani markaa hadla kadib hadalniyo.
Yaa idin dejin. Waraa, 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 ceeb waayo qof hadlaa yaa laga soo dhexgelin, waa idin siinaa qofkii raba inuu hadlo.
Haade Qof walba oo hadla Ani hadda waxaan idin dhahaa 4 daqiiqa xataa maa 3 daqiiqa hala isiiyo bas aan hadlo.
Waqtigaa qaadanay. Qofkii raba inuu hadlo waqti uu qaadanaa, muud gala, waa siinaa. Sharma Boy dhameynaa, waa idin siinaa.
Ninka laga Markii la dhaho Maxamed Qays, Ilka Casi Qaysna wuxuu ahaa raggii rapka noo bilaabo Soomaaliya oo ka mid ahaa asiga markii laga bilaabo.
Haye.
Weliba annaga ciyaal Xamar, ciyaal Madiine markaan ahaa, annaga waxaa number one noo ahaa, wallaahi oo bilaaw talaa kafta igama ahan, oo aan number one u aragnay. Dhalinyaradaas ma aqaan, aqoon uma lihi xilligan right nowna ma heesaan, waa Keenadiid iyo Kadhaafi iyo ragga la dhihi jir la dhihi jir, xitaa qabiilkooda ma aqaani, laakiin
Waa garta.
Ninka la laho waana ogahay xilligaas at the that time in macnaha uu number one rapper ahaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Stillna uu yahay rapper, ma garat? Ragga noo bilaabo waxaan lajamada ka mid ah.
Waa garta. Si wanaagsan.
Waa nin Ogaadeen soomaa dee Soomaalida inta badan waxay u aragtaa marka ninka aniga inaa is heeno rap aa isku heeno.
Si wanaagsan. Sax.
Marka Soomaalida rabaa inaan ka dhaadhiciniyo anuu suuqaygaa shidanayaa ninkaas anuu
Saaxib Sharma.
Tartan kula ma jiro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Wiilkan oo Xamse u saaran.
Mar kale Kiin Daahir, Kiin Qadar, mar kale ixtiraam muuji. Ninkaas intuu ka dhammaysanayo ha ka dhex gelin, adiga waa ku siinaa. You are next.
Ah, ma aaba weliba CK oo markaan ka baxa ninkaas hadalka siinaysaa, ma garat?
Ceeb waay. Qofka markuu hadlaya lagama dhex galo. Ku soco.
Waa soo celinaysaa weliba in adeerow.
Ku soco. Ku soco.
Eelka Casiqeysna waxaan u arkaa legend, legend dhale inuu ahaa oo noo soo shida xilligeen, ilaa haddana noo shidaya dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anna aaba waqtigayga haystaa, cid ka xumaan kartana ma jirto, cidda ka xumaatana sidee isku mid unahay haaw kaamirada igu tosinaaw oo fadhiyaa isaga waaw aa soo dhejisana ani, ma fahanta adi?
Si fiican. Fikirkaaga waa ku soco si fiican.
Ani cidaa ka xumahay ma lahan. Ilka Casi he's a legend, dadkii rapka noo bilaabo waaye. Anaana dhahayo Soomaali hadday ka xumaan lahayd, hadday ku farxi lahayd, boqorka rapka waaye nimayo.
That's legend thing.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Legend ayaa legend kale u qira.
Legend le legend kale u qiro.
Ku soco Sharmaake.
Libaaxa libaaxa kale ma aqoonsan waayo Allah.
He's the king of Somali rapper waa Ilka Case.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Topic nagu soo celiya dee.
Ani Sharma ahaana u aqoonsan, ada haddaa u aqoonsan adee ku taallaa.
Allah yacizik Sharmaake, ku soco, haye.
Haddaa i weydiisiko ada maxaa isku aqoonsan tahayna? Dhalinyarada hadda jirta waxaa la dhahaa Gen Z, like af Ingiriis ahaan qurbahaasi loo isticmaalo, ma garata?
Sax.
Gen Z waxaa la dhahaa anaa wata, aabo.
Waaya Sharmaake horta nin qalbi fiican waaye.
Aabaa dhamaysta maya Magaaya dhegeysta horta hadalka. Sheekada meesha ugu macaaneed ma gaarin, dhiita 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 dhacbatashtii ma gaarin ba dhexgaloosa.
Haye, ku soco.
Gen Z anaa haysta hadda dhalinyarada jiro.
Waa gartay.
Taasna ma ah waxaa ku faanaya wallaahi oo bila oo tala ama aan sheeganayo, sababtoo ah maba jecliba libin aan lahayn inaan sheegto, sababtoo ah I am nigga who I am aan ka hadlaya hadda xaalka la joogo.
That's true.
Dhalinyarada Soomaaliyeed 15 jirada, 20 jirada ilaa iyo da'deeda 25 jirada anaa xukumaniyo, Ilka Casa ma xukumo. But all of them we believe still him inuu yahay boqorka raabka.
Of course. That's
Ah, weligaagana waa ahaanay aabbo, cuqdad dhanna isku beerin, laakiin right now manoo tihid, macnaha markii laga hadlo dhalinyarada jirto.
Anaa Sharaf bay la jawaabay.
Anaa u ah aabbo, haddaad ii qirin adeerkay, all of the world way qirsan yihiin, xataa Soomaali iska daa, waxaa qirsan ajaaniibtan iyo Oromadii, Itoobiyaankii baa salaan taagay adoo in adeerkaya. Marka inaa iga soo horjeesta aaday dhihin ma tihid in adeero de waxaan u arkayaa inaad labinteeda ii qirin, waana caadi dee, adoo hal qof baa tahay in adeer oo in adeerkay anaa kuu qirayo laandheeraad tahay, waa nooga soo horeeyay Somali music, boqoraad tahay, you are king, weligaana waa ahaanaysa, laakiin right now anaa ah. So markii taas laga soo tago, laba nin oo markii Soomaali laga soo tago, CKO qabiil markii la dhaho marka
Walaal si fiican.
Annagaa dad isku xigna ninkaa.
Waa gartay.
Inaan u niikinayna maahan, waxaan hadalka uga hadlaya aan usoo qaata, ma garat?
Legend aan legend u qiranayo, ku soco, haye.
Qabiil markii laga soo tago, xataa Daaroodka ani asi waa iska sii xigna, Daaroodka iska sii xigna in adeerkay, ma garat?
Si fiican.
Weliba hadda xabad shidan uu iga haayaa.
Salaamaya CK iyo dhammaan asxaabta.
War adiga de topican CK Sharma.
Aabba aabba hal mar dhegeysadee.
Adeer, naga saar de topican, Sharma, please.
Ma war ma saari aan ka dhammaado niyahow.
Wuu dhamaana, wuu soo dhameeyeyba, ukaadi, wuu soo dhameeyeyba.
Waaba dhex galay Markaa dhex dabaalanayna leedahay ka dhex Waa soo dhameynaya, okay, waa bowsiina mo Madiine camal aa ka dhigaa.
Waan kusoo noqonaynaa topigeena. Sharmaake, soo dhamee laakiin soo kufi.
Okay.
Waa
Niyo
Madiina camal ka dhig, Madiina camal.
Ninka number one waa boqorka raabka oo walaalkay, haddana waa seedigay gabadha ugu shidan reer Xirsi, qabiilka aan jifida aan ka dhashay, qabiilna xagga naga dhig, lafta aan ka dhashay, weliba eedadeeyu qabaa oo quruxley ah, ma garatay?
Cabsi waa wallah.
In adeerow ninka marka mar walba asaa i gardareystaniyo, ninkaa lama dagaala, asaa xaniyo iisoo sheegto. Seedigeen horta waxaan leenahay niyo haddaa cuqdad ka qabta dhankaa niyo, haddaa ku leenahay team Sharma annagoo ah, anoo Sharma aan ku hadlaaya af Soomaali ahaan, boqorka raabkaa tahay, weligeena waan kuu qirsannahay. In adeerow waqtigeena iyo timekeena noo ogolow inaan ku raaxaysano marka koowaad. Marka taas laga soo taga, marka niyo waxaan ka hadlaynaa hadda waxaa tahay arrimo qoomaluud, ma garat?
Sax.
Dee inaan u niikinayo ninkaa iyo Ogaadeen in loo fahmana ma rabo, laakiin waa xaqiiqada jirto, waa xaqiiqada jirto.
Si wanaagsan. Fiican.
Ninkii Ninkii Soomaaliya ugu horreeyey oo markuu nin baa nin u taga maqle oo guska saa intuu isaga qabo mindi isaga jaro oo dhintoo la aasay, nin Ogaadeen u ahaa niyo, anisaan taariikhda ku maqla aan ahayana.
fiican. Si fiican.
Oo dhahay raggii ma noocaasa u dambeeya awowe, raggii la dhihi jiray aabbo ma noocaasa u dambeeya kuwii la dhihi jiray. Aabba ani taariikhda intaa ka haya aan ka qoray, nin Ogaadeenuu ahaa niyo oo guska saa intuu isku qabto oo jaf mindi isaga saay, beynaadi uu watay intuu iska soo jaray, guska iska jaray oo dhahay hadduuba nin nin u tagay aabba waxaan ku noolaada waa habararteed
Si fiican.
Koolka ha laga daayo Sharboy, koolka ha laga daayo.
Haa, koolkaa laga daaya. Ninkii dhahay anise aaminsanahay dee Ninka dhahay ma Soomaali masaana u dambeysay dee nin baa nin u tagay yaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, Sharmaake.
Markuu maqlay oo meel dhegeysa oo soo afjaray, dhegeysade, ninkii dhahay nin baa nin u tagay haa. Hal mar isugaa siige, ma maqle?
Waa ku maqlaa.
Habar macan, haddaa i daawanaysaa isoo wicin dee, Ilaahay haddaa taqaanid dee waan hadlaynaaye. Aabba, marka ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo dhahay ma nin baa nin u tagay,
Sax.
Beynaadiisa intuu iska soo jaro guska iska jar, anisaan ku maqla taariikhda ahaan aan hayo, nin Ogaadeena buu ahaa, ma garat?
Waa gartay.
Muhiimadda hadalkayga oo dhan aan kusoo koobanaya waxay tahay in adeer dee khaniis hadduu maanta soo baxay futada laga wasa ama hasaha dhiibta ama la xoogee, dee Ogaadeena ma matala, qabiilna ma matala aabba, ma garat?
That's what I'm talking about. Sharmaake Cabdinaasir.
Muhiimadda sheekadeeda aan ka wataan intaa, ma garat?
Allah yacizak, Sharmaake.
Lastin aan ku darsado, lastin aan dhamaysto.
Waa gartay, ku soco.
Haddaan rab inta hore aan ku raaxaysto, inta dambe aan xaare.
Waa xaarna ilaali.
Dee waa taariikh aan maqlay oo jirto oo cid walba waxa ku sheekaysanaya rag Majeerteena oo aan aniga ka dhashay ay ahaayeen iyo dad tolkayaba bay ahaayeene. Waxaana hadalka sheegay maa, laakiin nin Ogaadeen inuu igalaan dheerisay uma sheegin.
Laakiin Sharmaake, ninka keliya ku cesho kara ani waaye.
Laakiin aabba anigu waxaan ahay Dhegeysade haa, nin Majeerteena oo laandheere ah oo libinta qofka bini'aadanka u iqiraa ahay, intaasaan oga baxayaa niyow.
Waxyaabaha Laandheere, laandheere dhalay, waana ku aaminsanahay.
Khaniiska khaniisku dhalay hooyadii wasaha ahna Ogaadeena ma matalo, Hawiyena ma matalo, Daaroodna ma matalo, Soomaalina ma matalo. Khaniis khaniis dhale oo futada laga wasa asiga dhiibto weyniyow. Meeshaan oga baxniyo, haddaa mar dambe hadlana madaxa laga baas baas ha ligala dhaco.
Wiil Madiino.
Ma Sharboy waa hadlaysaa.
Okay, ii kaadi, anaa idin siinayo. Waayahay, waa ka hayaa Wiil Madiina, ii kaadi. Waxaan siinayaa marka hore Kin Ojalia oo baxayo. Kin Ojalia, qaado.
Waxaa waaye horta arrimihii waxaa waaye gabagabaday maraysaa. Marka insha Allah Soomaali weynay koleyba inta soo jeedo waxaan leenahay koleyba horta adkaarta dhow ha lagu xiro. Waxaa samaysiin warka xaqiiqda ah. Horta CK waa legend. CK waa waxaa waaye youtuberka habeen iyo maalin soo jeeda waaye Soomaalida soo update oo u dhiga legendkan. Big shout out to CK. Xaqiiqadana uu ka hadlo, fuustana meel uu ku riixin. Laakiin Soomaaliyay, aniga waxaa idin sheegi lahaa waxaa waaye xariifkaas insha Allah waxaa lasoo xaqiijin doonaa exactly xariifka wasay iyo xariifkaas horta in sawirkiisa la keeno, kan wasay qabiilkiisa in la keeno.
Wasmo Wasmo ma rabne niyo CK oo dhegeyso niyo aabadee. Soomaalida ani hadda waxay ii arkaan inaan am cirka ku jiro. War ani every time aan cirka ku jiro hadda idin dhahoyaa.
War waxaas caadi waay fiiri.
Igu raaxaysta hadalkii.
No, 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 no.
War dhegeyso niyo, no, no.
Sharma, ka soco. Ka soco.
War ma ka baxaya? Dhegeyso niyo Cumarow.
Sharma boy, waxaa caadi waay cirkadaa ku jirta.
Ku soco, ku soco.
Dadka dhan
Laafkaagaa joogaaye hooyadood anaa wasaafka ii arko, laakiin ana waxaan ku hadlay waxaan u arkaa wax saa ah aabbo oo jaaliyow nin kaniisa iyo ninka wasay iyo kuwii wasay iyo waxaasoo dhan inaan ka hadlo muhiimadda ma aha, ma garata inaad
Ojalia dhaaf. Ojalia dhaaf, saxaaw, hadalka ku celi Sharmaake. Haye.
Sax.
Good.
Soomaalida waxay maqashay wixii runta ay qasay in laga hadlaa haddii ayaga qalad u fahmaan. Hooyadood anaa wasaniyo qabiil walba ay ka kooban yihiin niyow, ma garata?
Taas waa Waa saxan tahay.
Dawlo dawlo.
Aabba 150,000 oo jeer caawa ku soo celinaya, khaniis waa khaniis, waxaana lagu sheegay Qur'aan iyo xadiis.
Waxaana lagu sheegay Qur'aan iyo xadiis.
Hooyadiisna anagaa wasnaniyo ninka u hiilinayo.
Sharma ka Sharma.
Warkaa ku dhan Sharmaake waa soo gebagabeynayaa walaalkay, luuqa kaa soo wacaa, waa soo gebagabeynaa luuqaa soo ka.
Saas waay. Warka Soomaaliyay, sidaa xaalka oola socda, saaxiibkaysa ka Soomaaliyan usoo duceeyay maalmahan adkaarta ha basado, salaada sunnaha tuko saaxiibkay.
Ma soo gabagabaynaysa, ma soo gabagabaynaysa. Habi Axmed, Habi Axmed, dad caana kusoo qabsanayo siikii ana waa ka aamusi karaa haddaa muud
Habi soo qabo, habi soo qabo, habi soo qabo.
Ciyaal Madiine ahaan oo aamusada ay dhahdo ka aamusa haddaa darteeda xilis eyda ku dhasho.
Maya, aamusin. Qofkii caano imaado Sharmaake, qofkii caano imaado ma ubax soo dirsado intii ka xigi, intii ka xigi.
Sharmaake.
Aabo.
Qofkii caano imaado ubaxa soo dirsado.
Ciyaal Madiina waa lagu leeyahay niyo suba.
Waa soo qabanaa.
Meesha Madiina joogtee.
Dee Haddii laafka laga dego waxay noqonaysaa in adeer inaa meesha ku ceebeysna oo darteeda looga degay dee aabo.
Soo qabo, habi soo qabo.
Maradeeda dhigaysaa, cimaamadeeda aabo. Ana waxaa u arkaa Inaan raganimo hadlaa u arkaa aabo, inaan raganimo hadlaa u arkaa aabo.
Maya, waa joogay, waa joogay.
Nala joog, nala joog, waa kugu haysanaa, nala joog laandheer.
Ninka la yidhahdo CK marka hore
Maba degaysid ba yaa dhahay wuu degaa.
Bas.
Ninka odaga nin wax bartay soo qabo marka hore.
Aaw Happy, aaw Happy.
Joor waa mudaga.
Happy baa wax soo qortay. Maba arki aniga.
Gestiga, gestiga.
Waxaa ZK horta waxaa jira, wixii jira waxaa waaye
Happy yaa wax soo qortay.
Ciwaankeeda
Sharma Boy soo qaba Happy.
Hadal waa dhameeyey, Sharma Boy aa dhameeyey wixii hadal ah, wixii dhaqan xumaa qofkaasi u taallaa, wixii kale qabiil shaqo kuma laha.
Habi inaad ribax soo dir kuma dheene, fiyooro fiyooro un xataa soo dir.
Ay ku soco.
Maya, hadalkii waa gebagabihiisa, aniga nuxurka baan ka taabanaya mugta. Wixii dhaqan xumaa qofkaa isaga u taallaa, laakiin qabiil ma matalo ninkaas, shaqana kuma lahan. Soomaalida qabiilka hal dhinac bay wax u qaadataa, dhinaca xun unbay ka fiirisaa.
Waa sax.
Marka already dhan waa dhamaatay barnaamijka.
Warkii siiya.
Soo dhowow.
Milkiile nala joog. Happy soo dhawow. Sharmaake in the building.
Nin wax bartay soo qabo saaxiib nin odaya.
Fiicantihiin.
Milkiile adina gameka ila socotaa kiyo.
Habi soo dhow, soo dhow.
Haddii farciifiska horta inta naga damista caadi noola hadal.
Sharma, moobeelka maxaa iiga qaban weyse ah?
Balaadi mobilka waxaa kaaga qaban waa wiil murasadaal jooga la dheer ilaahay oo meesha la dheer see kaaga qabta.
Okay, soo wac waayahe.
Haye, diyaar weyn adeer.
Dhaqsee.
Hadda soo
Waa kacaysan kartaa, waa ogolnahay Sharmaake.
Hay.
Sharmaake waa ila baashaalay. Dhankeyga waa kacaysan kartaa caadi.
Oo Cumar oo saasoo dhana ii dhibsanaysa aabo.
Ma ku dhibsanin. Libaax dir waaye, koombada aadaay. Koombada aadaay, libaax dir dhahabi.
May iida aabo, ku jeclaa inaa kula joogaa rabaa.
Hay ila joog waaye.
Hay fogeyn aabo.
Ila joog. Hadda ii kaa kacaysanaysa libaaxa dir.
Sharma nala joog, waa kugu haysanaa Sharma, joog, joog, joog la jeegeen.
Maya, hadda ii kaa wadaaso libaaxa dirto.
Hay base waa aamusaa lak hay tuurino aabo no ani habi.
May Adaaba moderator hayabe.
CK habi.
Moderator haysa.
Dhegeyso horta, dhegeyso Cumar Kariish, habi maka raaci karee mudaa galaa.
Qolka ku kaadi, qolka ku kaadi. Adaa le, adaa le ku kaadi.
Maya, Sharma Sharma, Sharma, Sharma madaxdeena waaye, waa lejankeena, fanaankeena, raabarkeena. Nala joog aaba, annagaa ku faraxsan inaad nala joogtid, ma fahant?
Aaway, aaway.
Dhiigayga thank you, dhiigayga thank you, dhiigayga thank you, love you brother.
Dadkana waxay ku dhoweeyeen Sharmaa rabnaa.
Sababtoo ah
Axmed Simba.
Sharma, Sharma, anagoo kugu haysanaa, ciyaalka xafadaa tahay, jiilkeena fanaankiisaa tahay, you so funny, hana sidee u hadlaysaa, nala joog, waqti qurux badan aana siisay, hanaga tegin, hanaga tegin, war reality aa ka hadlaysaa.
Axmed Simba walaalkay, 100% thank you aabo, thank you aabo. Waa joogaa intay aadaa ani adduunkanba waxaa la ii keen inaa jooge qolkaa inaa joogaa bal ii keenaba adduunkeyga.
Qolkeyga- Of course, of course, Sharmaake. Mid kale qolkeyga ma qadeeyaan miya? War libaax dira. Maxaa waaye? Qol aan laga qadeyn waa qolkeyga saxaaba.
Caawa CK, caawa CK uu noo
Libaaxna ma idin
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Libaaxna ma idinka rabnee ee shaashada leenoo garaac live share gareeya Soomaali agaar.
Waxaa usoo qabsaday Zaki Soomaali insha Allah, ma fahanteen?
Ya.
Zaki Soomaali usoo qabsaday, marka follow back soo dhe saaxiib insha Allah.
Okay, brother.
Haye follow Saki Soomaali ninkaa follow back dheh.
Okay brother, okay.
Karo oo qabiil walba leh. Muqdishona cid walba way ogtahay, dad walbaa ku nool, cid walbaa ku nool, qabiil walbaa ku nool, hal shakhsi kuma noolo, ma garatay? So niyow haddaa aaminaysaan aamina, xilligaasaa maraya ana idin dhahayo. Haddaydan aaminaynina dee ha aaminina, laakiin wallaahi oo bilahi oo tallaahi daacad markii laga hadlo maanta qabiil Soomaaliyeed aan necbahay ma jira aaba, sabab aa ku nici karana ma jiraan niyow, laakiin niyad ahaan inaa ii aamintaan waa jeclaan lahaa si qalbiyana saaxiib. Qof walba oo dhalinyaro, qof walba oo dhalinyaro oo igu xiran oo Soomaali ahna saaxiib, haddaa xataa in yar aa aaminsan tahay, ilaahu may ahaato 5% ina ani aan qabiil Soomaaliyeed aan necbahay, aaba niyadda katir haddaa ku dhahayaa qabiil aan necbahay ma jira, sababtoo ah xataa qabiil kuwa aan ka dhashay waxba ima soo tarin. Ani Soomaaliya wax iga dhigtay, intaas Soomaaliya aan ka dhashay. Maalinkay Soomaaliya wax iga dhigtana te Soomaali ayadu waxbay baarbaartaa, waa si ay way ogaadeen qabiilka aa ka dhashay, taasna khalad maaha, ma garatay? Dad igu mucaaradana way jiraan ana markii la ogaado qabiilka aa ka dhashay aabbo. Marka xariifkaasa ay Sharmaboy loo xamarka soo baxay, ciyaal Madiine ah oo barooda cuni jiray, Iyo jarjar ku noolaa, xariif Ilaahay ah, magaaladiisa dhacsan jiray. Marka dambena Xamarka soo baxay, kusoo gaajooday, kusoo dhargay aabadeeyo. Marka haddaa xarfaantihiin intii hore ii aaminsaneed waaba intii aragtay halka xaafadda waa ay aragteen, mid iskiga dhaadhicinaya, laakiin inta dhalinyaraha xoogaa shaki iga jiray waxaa leeyahay dee diin ahaan markii laga tago, dee diinta waa wax aniga idinka noo dhexeeyo, aan mataqaanaa waajib noo wada saaran ah. Nina nin kuma xukuma diinta, ma garatay? Ilaahay baa u hoos wada tagnaa, laakiin Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo dhiig ahaan iyo qadiyad marka laga hadlo, aabba waa wada dhalanne. Kan ila dhashay ani kan aan ila dhalan oo maanta oo qabiil ahaan ay xigana kama jecli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida isku keemida yihiin, ma garata? Wixii aa aragteen oo xataa qabyaalad aa ka hadlana, aabba waa la i gaarsiiyey wallaahi. Dee ninka raggana Markii leexaniyo taabto nina xanaaqi ma jiro aabadee.
Wankeeda soo dhowow. Of course.
Marka laakiin qalbiyan ahaan iima jirto. Muhiimadana waan jeclaa inaan meesha uga faa'iidaysto barnaamijka quruxda badan walaalkeen Faroole uu noo bilaabay xagga diiniyan ahaanta ah iyo Soomaali mideynta, anna inaan ku dhex darsado. Dee weligeyna waa ay arki jirteen aabbo heesaha aan hadda aan hore usoo qaaday iyo kuwa hadda aan soo wada bay ka mid yihiin. Marka sometimes waa isweydiiyaaniyo marka aan qaladaadka aan dhex tibaaxo, ma aragtay, oo aan qabiil ka hadlo oo aan dhaho dee nima jarteena waa iska soo jiraa marmarka qaar, ma fahanteen, aan dhiiqa galo. Laakiin haddana markaa isku dayo inaa hees oo aan ka alifo xaaladda jirta Soomaaliya iyo qabyaaladda waxaas, niyad ahaan waxaa isku wareystaa ani shakhsiyan ah, base uga dhaadhiceysaa nimanka shalay aan laafka dhexdooda kaleed qabiilkaasaa ka tirsanaya, maanta inaad dhexdid qabiil wax jira maahan, xoogaha way dhibtaa awowe, ma garata?
Si fiican, sax.
Laakiin awowe, insha Allah way dhammaaneen niyahow, sheegadaasna meeshaasa uga baxaya.
Yo, dhalinyarada Sharmaake.
Calanka Soomaaliya meesha kusoo wada dirayaan. Sharma Boy, markaa hadlayso waxaa samaysaa fanaan. Calanka Soomaaliya beri suuxi soo saara saaxiib, no profilka soo saaro.
War calanka
Everyone.
Hal mar inaa hadlaa rabaa CKO.
Calanka Soomaaliya si qalbiyan uu iigu qoran yahay. Soomaali aan nin iga jecel inuu nool yahayna ma aaminsaniniyow. Kii Soomaaliya ugu horreeyey ee bilaabay oo
Aad iyo aad. That's true.
CKO CKO hal mar inaa hadlaa rabaa.
qabriga ku jiray iyo ka maanta joogaba Hal mar sika waa kaaga baxaa iyo ka maanta joogaba, aabbo ani ma aaminsani Soomaalina iga horey ma jiro, ma garat?
Walaa run waay, walaa run waay, may kuwaa soo dirayaan, laakiin Sharma Boy inuu saaran karo ogaada.
Laakiin xaalad walba xaalad walba oo xaar ah aan dhexgalo, dhegeyso, xaalad walba oo xaar aan dhexgalo, isla kuwii aan ka dhasho Soomaalida ah baa i dhexgeliya aabbo, ma garat? Sababto ayaga is haysto, ayaga qabiil isku haysto, ayaga niyahow isfaquuqo, ma garata?
Ha oynin, ha oynin, ha oynin fanaan, fanaan, ha oynin.
Brother Sharmaake, we feel you.
Hooyadood macnaha wasaniyahow.
Stop, stop, Sharma Boy, stop saaxiib.
We feel you, brother.
Ha
Brother
Sharma, Sharma, please, please, please.
oynin, ha oynin, ha oynin fanaan. Waa la soconnaa.
Stop.
Sharmaake, nin wax kula cunay, cees kula wadaagay, aa brother qalbiyan kuu garanaayo.
Ah, wallah.
Kun mar aan dhalinyarada u sheegay, waxaan idhi ninkan saaxib yaal qalbiyan ninkii wax la cunaa ay yaqaana Sharmaake ciyaal Xamar waaye. Nin qabiilka qalbiyan uu ka yahay ma aha. Soomaali oo dhan dhalinyaradana waa ku jeceshahay, waxaana ku ogaanaysaa till now saa u hogaaminaysid Soomaalida booska ugu jirta dhalinyarada. Horta taas ogow. Everyone loves you, brother.
Sharma Boy, waa ognahay
Everyone loves you.
Maya, waxaa rabaa waxaa rabaa inaan idiin sheego.
Soomaalinimada inay kugu weyn tahay. Sharma Boy, ha oynin, ha oynin walaalkay, ha oynin.
Ma waxaa rabaa inaan idiin sheego Jaali adaa ku haystee.
Niyo horta Cumar, ninka loo Cumarow iyo Zakiyow iyo inta dhalinyaro meesha ku jirto, horta aan dhalinyarada Soomaaliyeed inay jeceshaa shaki igama jiro. Jecelkoodana cid iga xoogi karta ma jirto niyo, ma garat?
Of course.
Sababtoo ah
Of course.
anaa ka mid aha, ma garatay? Ayagaan ka dhasha, ma garatay? Ani oday waayeel aho oo soo jabhadeeyma iyo ayagaa ka dhashay, isku xiliyaan dhalanay, isku dhibaataa ku dhalanay, isku xaaladaa ku jirnaa, ma garatay? Laakiin muhiimadda meesha taagana waxay tahay aabbo, maalinkii 2019-kiiba kasoo bilow aan soo baxay, xilligii ay taagneed TikTok ama social media ama YouTube, dhalinyarada aabba xilligaa ma taagno, waa laga dhaadhiciyay.
Si fiican.
Ani waxaan dhihi karaa marka dhalinyaro ma ahane, kuwii naga horreeyey ama kuwan xukamo u qabyaalad ahaan iyo qashin qashin dhalay ah ba still noo joogo, ma garato?
Si fiican. Waana laga gudbaa marxaladaas.
Wadankan dhalinyaro nin dhalinyaro ma xukumin.
Don't worry.
Cid dhalinyarada fahmaysa haadee, cid dhalinyarada fahmaysa maysa imaanin, laakiin ilaa hadda still nin cuqdad qabo baa kursigan ku fariisto. Waxa kursiga u tartamana waa nin cuqdad qabo iyo qabiiliyan aaminsan, ma garatay? Anagu shalay baa dhalanay Soomaaliya oo nabada meedan dhalan, Soomaaliya oo colaad ka jirto oo burbur ka jirto oo dagaalan dhalanay aabba, waana ku noolnahay, ma garatay?
Nacam.
Dhalinyaradeenana aabba waxba nalaga dhaadhiciya al hadda ku noolnahay, ma garatay? Ma fahamtay?
Si fiican.
So niyo ani waxaa u oynaya maahan dee cabsi iyo baqdin iyo laangaabnimo ana igu jirta, laakiin waxaa u oynaya waxay tahay waxaan dareemay sababtoo ah xaaladda hadda aan ku jirno waxaan ka jeclaan lahaa niyo dhalinyarada in
Waa ognahay Soomaalinimada kugu weyn. Soomaalinimada.
Xaalad ka fiican.
israacda niyo.
Waa kaa fanaanki weynaa, waa Soomaalinimada ku weyn Soomaaliya fanaankiini Soomaalinimada.
One day waa arkaynaa Sharmaake. One day, one day, one day.
Ojalio.
Inkaadi Ojali Ziki C.
Zaki, Zaki C, Zaki C.
No, horta aniga Sharma Boy weligeena lama kulmin, weligeena ma arkin inaan korkaa iska maqalna ama inaan korkaa iska FaceTime hadday noqoto. No, horta waxaan rabaa inaan hadalkaaga ku laabto oo ahaa waxaan jeclaan lahaa see oga dhaadhiciyaa dadka in aan ahay qof nadiif oo qabiil ka suulan. Saaxiib macaan, horta aniga sidaan kuu arka haddaan ka hadlo, nin qabyaaladiiste ah oo qabiilkiisana jecel, qabiil kalena nacab inaad tahay horta aniga kuuma arka. Number one, nin fanaan Soomaaliyeed ah oo dee waxaasoo idilna waxaa markhaati ka ah siday ummadoo idil kuu wada wataan, kuu jecel yihiin, dhallinyaradoo idilna maanta ee dhankaaga u yihiin. Number one. Teeda labaad, waxaa kaa codsanaya saaxiib inaadan marnaba wakti ku bixinin, marnabana aadan maskaxdaada gelinin si qof kale oo gurigiisa joogo dantiisa wato uu adiga kuu aamini lahaa. Marnaba saaxiib waqti ha ku bixinin, sababtoo ah adduunkan anaga dhan waa wada dhimanaynaa. Inteena meeshaan saaranaya, all over the world, wax adduunku nool Ilaahay unbaa soo haraya. Haddii marka anaga markaa dhimana sida ugu fududoo naloo iloobaya aa ognahay, inaan waqti ku bixina ma aha. Muxuu ani iga dhihi doonaa Ojalia, muxuu ani iga dhihi doonaa Faroole, inaan waqti ku bixina ma ahan. You have to waxa adiga niyadaada ku jira inaad ku haysatid, dadka kalena waxay ayaga ka fikirayaan oo adiga kugu saabsan, you don't give a fuck, inaysan waxba kaa gelin. Fanaanaa tahay, dad nin dadka dhan wada jecel yihiinaa tahay, nin role model oo dhalinyarada maanta ma aragta dee ay kulligood wada fiirinayaanaa tahay. Afkaartaada wanaagsanna waa la arkay. Waxaa kalena saaxiib macaana waa sidaa sheegtay oo waxa waa la dhex istaajiyaa tiri. Absolutely, nin dhalinyaraa tahay, anaga haddeertaan wax weyn oo asaasaa naga weyn tahay ma laha.
Ina Adeer Zaki, aad u mahadsantahay. Haddaa kaa dhex galo, anigu maanta qabiilkayga hadda xataa wax itari lahaa dee oo nin qabiil hadda aan lahaa. No, ani qabiil ma iyo libaaxna kama raadsanayo. Ani Soomaali oo dhan igu filan. Waxaa fanaan u hayna waa Soomaali, ma garatay? So de alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan xakaan aan jooga aan ku imidna waa Soomaali, ma garatay? Laakiin muhiimadda waxay tahay meesha aad jooga nin baa iskale saaxib, ma garatay? Nin baa iskale oo aan ka gambanaya saaxib. CK wuu ila yimid wadankan, wuu igula noolaa, wuu ka cararay. Sababta uu aga cararaa waxay tahay nin baa iskale aabbo oo dhaha ka baxniyahow, wadankan ma lihid, ma fahanta? Haddana xaqiiqada markaa laga hadlo, wadankayga markaa ku noqonayo waxaan ka fikiraa maxaa kugu dhici doona saaxib. Kii aan ka dhashay ba waxaan ku fikiraa ma ahan maxaa la heli doontaa maanta, gaajo ima hayso. Magac markii la Sharma Boy ahay, irsaaqad markii la dhahna Ilaaha ii sahlay, waa noolahay, ma garat? Laakiin ahba ninkaa wadankiisa waxa ugu dhuumanaya waxay tahay haddaa wadankaa ku noqoto maxaa waaye? Su-aashaas aan isku weydiiyaa, anaa isgaarsiiyo sooma soo danta igu jiri karto inaa qabiil ku faanaa maxay tahay? Kasoo qaad ba ani Majarteenaaba ka dhashay, qabiilba muxuu i tari karaa maanta wadanka inaan kusoo noqdo? Majarteenaa ku difaacayo ma isdhihi lahaa niyad ahaan? Ani waa ka dhasha dadkayga weeye, maamul way leeyihiin, laakiin iguma filno. Ani waxaan rabaa Soomaaliya inaan kusoo noqdo sida ninkaa wadankiisa igu gubaysanaya aan nabadgelyada ugu soo doonto, inaan wadankayga u noolaadaan rabaa. Balse waa ku dhashaba xaaladan hadda jirto, kama xumaanayo, ma garata aabbo? Laakiin xaaladaasaa kasoo dhex baxay oo wax iga dhigtay dhalinyaro dhibaataysan, burbursan oo xaalad ku jirto oo mataqaanaa xaquuqdooda ay ka maqan tahay, oo shaqadooda ay ka maqan tahay, waxbarashadooda ay ka maqan tahay, aanay kasoo dhex baxay, ma garate? War aniga xataa dugsi sare kama bixinayo, jaamacad iska dhaafay. Rag jaamacada ka baxay baa Muqdisho bajaajo ku wadanayo. Kan bajaaj ku watana kii askariga abaa madax xabad oga dhafta xabad, ma garate? Waana xaalad jirta niyahow oo qof walbana ogyahay, ma fahanta aaba? Marka dee xataa hadduu nin walba isbixin lahaa oo dalkayga hadduu saaya anaa wax u qabsanaya u dhihi lahaa, nin walba dalkiisa wax uma qabsan karnayo. Dalkeena dadka xukuma xataa waa la xukumaanayo, cid walbana way ogtahay. So laakiin mar walba waxaan ku badbaadaynaa oo muhiimadana ay tahay Ilaahay baa naga dhigay dad islaamaniyo isku dhaqan oo isku diin ah. Mar walbana taasaa ku faraxsanahay, aana ku guuleysanaynaa. Cid walba adduunka ku nool aan kaga guuleysanaya. Haddaa Soomaali nahay, dad islaamaa nahay number one, dad isku dhaqanaa nahay, dad isku afaa nahay. Adduunkana kama jirtan iyo xaaladaas, ma garatay? Fanaanimo iyo waxaan kaleeto iyo waxaas iyo wax waa wax nin dhalinyaro anoo kaleeto ee dan u geysa, ma garatay?
Absolutely,
Ama xaalad ee ka gashay. Laakiin muhiimadda waxay tahay wax lagu faano inaan dad islaama nahay, dad isku dhaqana, isku afa, isku diina aan nahay.
Nacam.
Weligeennana waa ahaanayna, cid naga bedeli karta malaniyo, xataa hadday noocee doonaa u dhaqmaan aabo, ma garatay? So muhiimadda waxay tahay ee kusoo kooban tahay aabbo, Dhalinyaraan nahay, markaan aan da'deen 20 jirada ku jirnaa, qalad wuu naga dhacaayo, wax walbaa naga dhacaayo, madaxa ku istaageynaa. Waxyaabo saxa xataa sometimes qalad u arki karnaa, waxyaabo qalad ah ka hadli karnaa oo dadka qaar xaaladda aan ku jirno iyo qabiilka iyo qurunka ee ayaga qalad noogu arki karaan. So muhiimadda waxay tahay Ilaahay waxaa ka baryaynaa oo na uuntay. Ana waxaan dhihi karaa Soomaalida iyo muhiimadii xaalad jirto waxaa ka muhiimsan Ilaahayna uuntay oo aan caabudeyna oo aan u taagana, asaa xaaladdaa noogu talagalaa dhihi karnaa, because waa qadar. Wax walba waxaa la dhihi karaa waa qadar Soomaali, waa idinka Ilaahay ku dhacaan. So sabab walba hadda dhacday idinka Ilaahay ku dhacday, idinka Ilaahay ay ku dhammaanaysaa, xaaladay ku dhammaataba. Marka aabbo, nina yuusan isla jabinin yahow. Soomaaliyaan nahay, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, cidna bedeli karta ma lahan, waana isjecelnahay niyahow. Markii laga soo tago xifaatankan iyo qurunkan, waxaan aabo kana socda awow xaaladeyda hadda kor looga baxo, mawduucyo kale la
That's true. Waya Don Carlo hal mar, Don Carlo hal mar.
Haye.
Don Carlo aa imaaday, Kin Cabdi aa imaaday, nagu cusub Scarf aa imaaday. Don qaado.
Maasha Allah, Sharma si qurux badan u hadlay. Hadaayan maraa kor idinka soo horta dhammaantiin waa idin salaamaa. Waa sax, xaalad walbo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, culeys kasta oo ummadda Soomaaliyeed.